Nin jareeray aroostay.
Waxaa lagu haystaa Hadda jareer iyo baadacadda maxay isdhaamaan? Soo isku mid maaha? Laba iyo xir maaha.
Wax run wallahi wax isdhaamana.
Bay isdhabaan.
May dhabitaanka sukow.
Isdhamaan.
Aan maqalna. Soomaali oo dhan wax isdhaanta ma leh.
Niyow, ninaa i xumeeyey, ma fahantay?
Magacaaga iyo qabiilkaaga koo ku bilow.
Ani magacayga Iqraa lay dhahaa.
Ayaa ka tahay, habar yar?
Baadacaddaa ahay.
Baadacadahaagana?
Sacdii Angel, waa ku salaamay. Soo dhawow, quruxdii la dhalatay.
Isuga Soo fariisanayaa.
Haa, maamada jalbaabna soo xiro. Sacdiyo, Sacdiyo macmaca ku siiye.
Tay ugu ogaat inaa xijaab la'aan ahay.
Adduunka waraa u jecesha hadda ani sooma hooyada sooma kaa dhalin. Maamada iyadii jannada Allah geeyo.
Anaa hooyadaa kaa dhalay ka warte. Bal fiiri.
Anaa hooyada kaa dhalin ma.
Wallaahi oo bilaa sawirada yariisa.
Hadda habar waxaas iskuma ogeen, hadda adigaa kula kaftamaya, ma ogtahay?
Haa, iga dhamaa waa.
Jeceli magaca Sacdiya Angel.
Sacdiyo Allah, qoftaas waa walaashay.
Sacdiya Angel ma seexatid.
Inaan maqli jiray.
Ku soco, ku soco.
Fiiri habar yar.
Haa, habar.
Sug, magacaaga mar kale maxaa i tirahda? Waa yeela ahay.
Iqraa lay dhahaa, way macan.
Iqra, meeqaa sanaa jirtaa, habar yar?
23 sano jir aa ahay.
20 iyo?
Iyo 3 sano jir.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Muqdisho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Soomaali baad caddiyaa ka tahay?
Ilaawo ahay.
Ilaawo, ilaawo yaa ka tahay?
Xaadow Cabdiyoola ah.
Xaado Cabdi ina ayaa tahay?
Aabbahay Cismaan Cabdullaa la dhahaa, Allah u naxariisto.
Naanees malaya awowga?
May, may.
Ah, okay.
Xaado Cabdul waa ninkan giftarka ah, ii sheeg, maxaa la yidhaha magaciisa?
Bal adiga is celceli.
Kii baad Cabdi ii sheeg niyo. Maxaa la Xamaada, Xamaada, Xamaada weeyaan, Xamaada ah.
Hadda waayahay, sug adi. Habar, waxaan ku weydiiyey ninkaan ka cabanayuu yahay?
Reer Shabeelle waaye.
Ninka jareer miya?
Haa.
Jareertiisana?
Reer Shabeelle waaye. Gasaro ka
Ka yahay.
Gasara ka ah oo dhacida ka siiya ma aqaano.
Maxaa isku haysatiin ninka?
Habaree, horta ninkaas shalay markaa guursanayay, ani hooyaday aabbahay way dhinteen. Habaryara ii joogta, Buulo Burtay jirtaa. Taleefon uu ka wacay, waxaan hadaa ii baahan tahay ciddeyda waco. Markaa isbaranay habaryaroo wacay, ani qabiil ma kala aqaano. Way soo wacday, waxay dhahday, "Naaya, reer Shabeelle ciday tahay ma taqaanaa?" Markaasaa dhahay, "Ma aqaan." Markaasa tiri, "Jareer waaye, haddaa kugu arko maalintay nafta kaa bixi lahayd waahay," tiri. Ee ninkaas sheegiis damba ha igu soo qaadin. Hayaa dhehe. Wallaahi habar yar, calafkan wuu qornaay, uwadna wuu iga qornaa, ma aqaan see wax iga yahaayeen. Ninkii oo i guursado meel u deganaa u dhaqmaayo lee arkay. Haddana ciddeyda markii habaryar igu nacday oo ugu soo go'o, cidda iga soo dhex baxsaday, uur 4 bilooda u yeeshtay. Bishan hadda Arafadaa 4 ii noqonayso. Waxaan dhahay, shalay walaalo haddaan kala tagnaa dhahay, ee shalay saa ciddeyda kaaga soo gooyay inaa maanta ilmahaaga igu daryeeshid oo qol xataa aa ii kiraysid, intaa ka dhalaaya ii sameey.
Marka adiga aabbaha hooyada waa dhinteen, yaa kusoo korsada, habar yar? Ogaada iyo ah Nataasha iyo ogaadeen kibri iyo 15 minute kadib aniga howl yar baan galayaa. Howl yar baan galayaa, leela socdo ahey.
Anaa jooga, anaa joogay, ii sheeg aduu markaa baxaysid, anaa joogay.
Haye, 15 daqiiqa bisa Daahir Diina kaa baqraana hadhow. Fiiri habar, la soco keeska Daahir Diiniya.
Niyo Waxaan kala rabaa kiiskaa markuu dhammaado, nin baa ila jooga oo nin walaalkiisa Maraykan jooga naadinaya oo ogaadeyna oo reer Cabdilla ah, ree Amaadin miya? Magaca? Ciise iyo
Cabdicasiis Babiyid.
Ya?
Cabdicasiis Babiyid.
Badyid.
Babiyid, haa.
Cabdicasiis Babdiid, okay. Ninkaa raadinaysana magacii?
Waxaa la yidhaha Carab Qaas.
Carab Qaasin ayo?
Qaas, Qaas, Qaas Bedi.
Ya?
Qaas Bedi, Qaas Bedi.
Carab Qaasin Bide.
Haa, Qaas, Qaas, Qaas.
Aduu hor sheeg nin, aduu sheeg ayuu hadal.
Carab Qaas, Carab Qaas baa la yidhaha, Qaas Bedi.
Waa abtiri.
Bedi kilaas.
Lambarkiisa, sawirkiisa maalada, sawirkiisa.
Telefoon laga xaday buu iga raacay. Marka nin sawirkiisii ma hayo iyo telefonkana GB-giisa soo ceshan kari waayo.
Haye, walaalka ma walaalka hooyada iyo aabaha dhaleen ba mise walaalka aabaha dhaleen mise walaalka hooyada bese dhashay?
Maye, ilma adeer baanay, labadanada aabba walaala ah.
Ilma adeer.
Ma garat?
Waan gartay. Haye, su kiis baa lagu guda jiraa, kiiskaas horta markii laga dhamaado.
Xiir, haye.
Maya, in ayaa horta qabiilkaaga sheeg.
Kiis baa lagu guda jiraa, kiis.
Dadku waa ku fahmay, dad badan baa hoos ku dhegeysanaya.
Haye.
Sheeg.
Reeg anugu dee aniga anayahay makuu sheegaa?
Soo bilow, waxaad leedahay Daarood baan ahay oo Kablalax baan Ogaadeen baan ahay.
Anugu nin Ogaadeen aan ahay. Waxa weeyaan haddii hoos looga degana Maxamed Subeere oo ree Cabdillah oo ree Amaadina oo ree Kooshin Jaraara oo ree Guleed Kooshina.
Ka Guuleed Kuush wallaan dheere, Ilaahay baa ku dhaaf.
Fahmaysaa? Halo.
Ogaadeen kibri ma saaran yahay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaaye wad.
Marka ninkaas waa nin aan maadeernahay, waa magaciisana de waan ii baafinayaa. Marka Maxamed degmadana waa iimay bari. Waxaa weeye marka anu Garab waan joogaa hadda, Garab wadankii ma joogo.
Laakiin inaad dee waxaan qofkii lagu helayn baa meesha taala. Intaad reerihii wacato, intaad reerihii wacwacdo, sawirkiisi xitaa walba soo raadi. Kolay nin dhumay ma aha oo mataqaanaa waa nin hawlo kale un ini dhex mareen, ma garanaysa?
Sawirkiisa niyo taleefonkeyga uga raacay kowdhe lambar marka.
Laakiin reerahoogiisa ma joogaan? Gabadha Yeesu.
Way joogaan. Laakiin niyo khad bal horta bal idinka iyo i fududeyn kartaan isku day horta bal.
Haddaanad haynin lambar, haddaad ka hayso meel lambara caadiya dad ka haysa, anaa kuu wici karaba reerihii email soo ma?
Lambarkiisa ma hayo, dibadda meel ma hayno.
Maraykan buu jiraa buu ku yidhi. Ma Maraykan baa kuugu dambeysay?
Maya.
Maraykanku degan
Maya, wiilka kama hadlaya, reerahan ka hadlaya, reeraha.
Maya.
Calashaan dadka eheliyadiisii kale. Maya, wiilku Maraykan buu joogaa buu yidhi, laakiin eheliyadiisii kale waxay joogtaa buu yidhi Etoobiya, email iyo xaggaasay joogaan buu yidhi.
Axmed Wuxuu raadinayaa wiilka, wuxuu raadinayaa ka Maraykanka jiruu raadinayaa, ma raadinaya reerkii kale.
Soo ma?
Wiilka abtirkiisu wuu yaqaanaa, yaqaanaa.
Gabadha wey.
Hay, reerka kale waxaan ku raadin lahayn baan ka wadaa. Ku raadinaya ma waxaan ku raadin lahayn reerka kale lagu raadin karaa moogta.
Axmedow, ninka maada fahmin, wuxuu ku yidhi wiilkan u baahan asagu reerka ma rabi.
Gabar indhaala miyaa
Wiilka waxaad tiraahdaa intaad madaxa ku dhufato madaxayga, wiilka magaciisoo saddexan iyo jibsinta hoose uu kasii yahay reer Guuleed iisoo qordheh, anaa u raadinaye insha Allah. Maraykan anaa jooge, hadduu Maraykan joogo anaa kuu soo heliya, soo faalow garee.
Haa, waan kuu raadi, waan kuu sheegaa walaalay.
Walaalow macaano, haddaan hadda buugnii qalinna ma haysto, madaxna kaama qori karo. Halkaa igu dhufo, iisoo qor, anaa kuu raadinaya insha Allahu bismillahi alkariim.
Haye, wiilkanaa ku haye, waa yahay, waa yahay.
Haa.
Waxay tiri gabadha.
Been baan kuu sheegay, waxbaan qorayaa haddaan ku
War fiican wey.
Gabadha waa gabadha, waxay tiri.
Ninka magaca noogu soo celi horta, magaca ku soo celiya.
Anaa ku soo qorayay.
Anaa qoray, way dhibiyey.
Magaca ku soo celi.
Waxay tiri gabadha waa gabadha nasab.
Haye eedda Daahira, intaad iisoo qortay iisoo dir, anaa berrito idinku soo warcelin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hana ku soco.
Ana waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay kulligii.
Habaryare waxaa tiraahday Waa lagaa qaaday, soo dhawo xabibti. Fiiri habar maca, waxaa tirahday batroolaa imaaday, soo dhawow abti.
Batrool soo qabo, waa idin degaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Deji.
Amba waa kana, anaga waan u raadin lahaa, laakiin batrool hadduu yimid batrool soo qabta.
Iyo reer baa guli jifada kusii yahay iyo ilaayihiisa.
Soo qor.
Shargara bay tiri.
Okay, King Faaxi, may maqlaysaa? Dhegeysta.
Waan ku maqlaa.
Ninka kan waa dhiban yahay, wuu qarinayaa.
Haye.
Lacag baana loo haystaa, rag buu meel uga xaniban yahay. Hadda anugu guri baan ugu imid, runtaan idin sheegaya. Nimankaa walaalihiisa u raadi, haddii kale.
Eedo qoraalka iisoo dir.
Anima maqashaa? Anima malay maqlaa?
Madaxweyne, makuu dhiibaa ninka? Makuu dhiibaa nimanka? Ciidan baa haysta, rag baa haysta oo Ilaahigu yaan ku.
Dhegeyso.
Sax.
Waa si fiican ii dhegeyso. Ma Carab qaas buu dhahay ninkani?
Waa kan la hadal waryaa, isku sheeg ninka, madaxweynihii Daarood weeye, isku sheeg ninka.
Haa walaal, salaam calaykum.
Ninkaad raadinaysa ninkaad raadinaysa ma Carab qaas ba?
Nimankaa maxay rabaan?
Haa, Carab qaas weeye.
Carab qaas nin dee wiil nin nin lumay ma ahe, nin Maraykanka degan oo nin weyna weeyaane.
Hawl baa ku jirtaa baa xoogaa
Sida ruux
Haa, Carab qaas qaas badan weeye.
Dhegeyso, ninkaasi nin weyn weeyaan, nin lumayna ma aha oo fakada sidii ruux lumay baad u raadinaysaa.
Hadee wuu lumay. Maye, wuu lumay maana kudhi, anaa rabay, anigaa rabay, anigaa rabay, anigaa rabay oo lambarkiisa rabay.
Waa la soo helayaa kolley aniga xilli hore
Ninka anaa u baahan anaa u baahan nin lumay ma Maraykanka 30 sano iyo 40 sano waa joogaa.
xilli hore ay igu dambaysay. Dhegeyso.
Hey.
Nambarkaaga ninkaa hadda kula jooga iyo magacaaga baad u qoraysaa.
Maxay isku yihiin? Anaaba u keeni karay ani ilma Naasir ayaa ag degan. Ilma Naasir ma taqaana, Badroono?
Ilmo Naasir ahaa, kuwa ilmo Naasirka laftooda laga soo helayaa carabkaas nambarkiisa.
Waaba ilma adeera anaa aqaanay. Shamsa ani saaxiib lahay, Shamsa Naasiri, ma fahanti?
Marka okay. ayaga Laftooda ka soo helaysaa.
Reer Amaadin waa.
So ninkaasi nin la yaqaano weeyaan.
Batrolow, wiilku ma reer Minnesota? Ma reer Minnesota?
Waa reer Minnesota ha, carabkaas ha.
Bas hadduu hadda quick baa lagugu soo helayaa nambarkiisa, informationkiisa Natasha ama qolada usoo weydiiyey ama saan idiin sheegay.
Wiish maahan, anaaba habeen dambe idiin keena lambarkaas.
Bes.
Bas.
Haddaba waa sharci.
Waxaad samaysaa war fiiri, hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Walaal, walaal, waan u dhibanahay, kowdii.
Haye, dhibkaaga fiiri, waxba ha sheegin.
Wiilka handadina Meeqaa lagugu haystaa lacagta? Meeqaa lagugu haystaa in adeer?
Lacag baa la haystaa walaal, 700 ma garatay?
$700 ah?
Haa.
$700 badroolkaana bixin kara taraaga wada iyo maamadan kifaaxo taajiradda maa ka bixisay wiilka reer Amaadin?
Adiguba ka bixi, gabadh ogaada inaad tahay.
War walahi ani waa bixina qaaraanka hadda igu soo qortaan, aniga intee ogaadeen uga hara isku qaaraan aabanaayo.
Ii kaadi. Wiilkan dee adeerkii buu raadinaya, adiga bal wax yar u kaadiba.
Maya, 700
Lacagta bixiya aa ku dhibaysa miya? Lacag haddaa maqashid baa bas.
waa wada istaagaynaa.
Ani waa aamusaba.
Waayahay, waan idinka tegay, anigu waan idinka tegay, waqti ma haynin.
Haye, ku soco haye.
baan usoo koray.
Lacagta adduunka lacaga aa u necabta oo ku ogeeyay.
Adiga haye, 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 Daahir Diini usoo qor nambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan.
Haniye luuqa ii soo gal, hani xataa ogaadeen waa
Waaye.
Waxaad samaysaa intaa markaad samayso deen anigana ha ii soo diro, Nataashana ha u diro, marka waa la soo helayaa nambarkiisa ninkaas.
Marxaba, marxaba walaal, khayr Allah ina siiye. Waaye walaal, khayr Allah ina siiye, waan ii raadiyo oo
Maraykan buu joogaa madaxweyne
Kaa u xiran tahay majeerteena ma reer qalafa, reer qalafa tuuge eh.
Hadaa madaxweyne tahay qabadhe.
Oo niman kale weeyaan oo waxa weeye lacag gabadhan guursamay meherkeedii la haystaayo xidho, marka hawlo badan iyo waa dhibanahay, ma garatay?
Ma meheray kugu xirtay? Yay yihiin qabiilkooda?
Meher wey, meher wey, meher wey, waa la xidhay oo anigina dee meesha shaqa male mogta, waa Garowe mogta meeshaan joogo.
Yay yihiin hadda? Waa majeerteena, majeerteena ma ogaadeena hadda meher ku haysatiin? Adi majeerteen maxaa kuu geeyey?
Maya, waa niman
Adigu ninku waa xiran yahay, ma dhibaato kale inay sii gaadha ma rabne, waa lagaa soo bixinayaa niga we.
Maya, walaal, waa dhulbahante, dhulbahante. Ma garatay? Dhulbahante wey gabadha.
Waa Meher baa loo haystaa, inaan lilaahi.
Dhulbahante waaye ah.
Haa.
Ree SSC saan iskuma oga ree Khaatumo.
Adkaatay, adkaatay, meher baa laiskugu dhegay wallah xabse.
Gurmanayaa kowdhe, laakiin hal waxaan kuu sheegaynaa, naag dambaa ka guursan, Ilaahan kugu dhaariye kuwaas.
Haye, bal waaye.
Adduunka Ilaahay naag u doono.
Walaalay, waaye. Nin fiican oo Ilaahay
Ree SSC dad fiican waaye, suga bal idinka.
Maya wallaahi, garseen beer loogu xirtaa.
Ilmaha reyaala wiilku markuu tago haddaa rabtaan sheega.
War wiilka xiran fiiriya Nin oday carab la dhaha u raadinine, qaaraanka ma isku qorqornaa badrool?
Xiran yahay ninkani.
Warkii iska daay.
Habar yar, qasab inoo kala gooya inteena meesha saaran, maxaa kugu dhacay?
Haa, wiilka waa xiran yahay dee.
Haye, isku qoran.
Badrool oday qatawaar oo 19 sano ani oday carab waa aqaanaaye meeshaan joogay.
Ceeb wey.
Odayga waa waayeel, iska daaya, annaka qaaraanka isku qorno.
Habar yar.
Boqolka u horeeya wiilka anaa siinaya.
Anaa annaka ku xigaan bixiyey.
Anigana 200aan bixiye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarak.
300 batrool, 300 batrool waa dhamaatayba.
Hay badrool, adna meeqaana siinaysa?
Ma maqlaysaa
Bal 300 dushaa ka saarine.
Ani waxaan la yaabay Ubeeyow, adigu makateelo meesha la dhigaa tahay habeenna ma
Madaxweyne Madaxweyne Batrool, may maqlaysaa?
Batrool
waadan laga fakanaynin.
Madaxweyne. Aawo batrool.
Khadkiyaa iska taga, fiiri khadkii.
Aniga dhegeyso.
Haniyey, adigana 100 doolar soo dir.
Aniga dhegeyso.
Haniyey, Badrool meeqaana siinay?
Aniga dhegeyso. Awalba Awalba waxaa Baxaashaan, baxaashaan maya hadla haddii kaadi baxaashaan isla nahay.
Wiilka waa xiran yahay. Daahir Dinama, wiilka waa adashid adiga suuroonaye.
Dhulbahantu wax nimeeyey wiil ogaadeena weeye, midgaantina laga xaaray buus wallaahi.
Marka Midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Three night baa haysta. Ilaahay wejigu waa
$10 xitaa maalin horaan kuugu diray.
Magaaladaad ku dhalatay wiilka jooga ee loo haysto 700 oo dollar aad leedahay, askar baa haysata.
Waryaa wuu baaba'ay, fiiri. Katabaan buu noqday.
Waraa dhegeyso, dhegeyso. Midgaan iyo midgaan hadduu reer qalab yahay ee Dhegeyso, reer qalab hadduu yahay waa furan lahaa meeshaad joogto kale hadduu joogo.
Askar ma waa niman kale oo wax ka dhexeeyaan, askar ma. Maya, ninkan
Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Midgaan ii xira inaad tahay wiil $700 loo haysto oo kuu yimid Oo rag ku dhegan yihiin oo le askar baa daba taagan.
Hadda maya Ninkii ninkaan igama dhigin Fujide ninka wuxuu igu yidhi walaalkay ila
Baad annaga noo soo wacaysaa.
Hadda fuji ma ahan in adeerkaa waaye.
raadi Maya, ninkaan walaalkay ila raadi.
Daahirdiino maa ka bixisid?
Ninka walaalkay ila raadi buu igu yidhi niyo.
Dhulbahantaa Ka sheekay adiga.
Niman baana.
Hadda waa dhiban yahay manugu noqday.
Anu hadda magaalada hadda ma ka baxaya, Anu Gaalkacayaan u socdaa hadda.
Adi adoo meel taagan weligeyba kuma arkin nolosheeda.
Waa dhammaaday. Ma ku qabtaa kaamirada?
Waxaan ku aqaanaa.
Ma ku qabtaa batro? Maya, kaamirada ma ku qabtaa? Kaamirada ma idinku qabtaa? Kaamirada ma idinku qabtaa?
No, no, no.
Madaxweyne, kaamirada ma ku qabtaa?
Qabane. Waa qabane.
Iyo hanay.
Noo mashquulay, noo mashquulay, xaggee joogtaa? Noo mashquulna waa bixinay tiri.
Ku qabtaa kaamirada.
May, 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 kuma qaban kartid. May, noo mashquulay, soo dhawow.
No, no, no.
Wacalaykum asalaam.
Lambarkiisa iyo magaca saddexan.
Intee joogtaa adiga, noo mashquulay?
Norway.
Bas noo mashquulna wayna siinay. Meeqaana siinaa baay macan?
Yaa hadlaya?
Ya.
Meeqaana siinaysaa?
Macan, waa ku salaamay quruxdaydiyay.
Aawa ka qaad ma ba waa dirayaa
Ogaadeenkaan meel walba gumaysiga kaga jira la yaabaa, meel walba waa ku xanibay.
Habar yar, meeqaa u diray macanta?
Nacala ka
Waa ku xisaabtamayna 700 armaa inay naga baxdee.
150.
Absolutely, 150 aaba noo dhiman.
150-ka kalena anaa bixinaya, anaa bixinaya. Dhegeysta.
Waa wiilkan adeerkay waaye.
Wixii soo hadha anigu waa bixin lahay.
Absolutely, 700 waa dhamaatay.
Madaxweynaha yidhi anaa bixinaya. Landheer, landheer.
Insha Allah soo
Landheer, landheer.
700 waa bax, waa dhamaatay. Daahir oo habar yar.
Landheere, landheere dhalay, landheere.
Daahir, habar yar.
Habar yar.
Ilaahay baan ku dhaarta, saakaa la isoo wacay. Waree aniga ogaadeenka waabaan gabar ka qabi jiray. Aan idin warramay, ma maqlaysaa? Saasaan idin baan meesha saasaan meesha.
Yixir baa tahay waryaa, dhegeyso, dhegeyso, ii kaadiya, ii kaadiya.
Caashoy, meeshaa joogto noo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midgaannimo unbaad u dhuratay uun. Yixir ina Cismaan qallaca oo af guduudan baa tahay, dhegeyso waryaa.
Ma dhooqayso, waa ogolahay.
Adinkan iga rabeen lacagta dhulbaanti ma ka fogaatiin?
Maya, bes waa boqortooyo.
Gabadhiina waa ka meersateen waana ka dhuumateen.
Dhulbaanta yaa dhulbaanta caynaya? Yaa dhulbaanta caynaya?
Garaadad, garaadad dhashay.
Maamada welcome oo dhahaysa mar dambe yaa la guursan iyo adigana aa leedahay 100 ha lagu guursado, maxay tahay?
Garaadad, garaadad.
Farxiyo hiidka ay gaareen.
Annaga dhulbaanto ma caayin.
Garaadad.
Farxiyo inay boqorad tahay
Waayahay qoftan Nataasha horta Kaalay, adugu ma xanuun firkaxaad qabtaa?
Dhulbaanto farxiyaa laga fogaaday tiri 100.
Annagu dhulbaanta kamaana hadline.
Meherkiina Hadda farxiyaa nii maqlaysa hadda anima anaa nii maqlay leenaan jire.
Garaado maxaa lagu dhahaa?
Farxiyo inay xanaaqsan tahay idiin sheegaani.
Garaadad, garaadad dhashay.
No, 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 anigu boqolka de naa kale markaad guursanaysaan idhi, anu dhulbaanta ma sheegin.
Maya, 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 gabdhaha dhulbaanta waxaa laga bixiyaa faras iyo intaasoo qaalin, ma garat? Farxiyo qurux badanaaba ka dhalatay, hay see dareemaya badrool waalow.
Wallahi waa wallahi garaadad wallahi.
Ku dirayaa basays aniga ninkan laftirkiisa batrool meherkanaga meherkayga layga siiyo reerkooda.
Drone kiiskaan.
Ha iga soo saarin, ha iga soo saarin.
Farxiya aad baa u maasta, laja laja dhalaa tahay, garaadad, garaadad dhashaa tahay, waa kaaga mahad celinayna.
Abar yar waan kuu diray Nataasha ya.
Dan meherkeedu inaan cidna bixin karin waa ogahay, muudkee soo saarina.
Khayra fiyooraha inaa iga daysid, libaax ii soo dir. Khayra giftar weynaad tahay.
Muud ka gala, muuska muudka ka gala gabadhan.
Ku soco kiiskaaga.
Habar yar, ilaawayaa ka tahay?
Ilaabo xalana ka ahay, Xaado Cabdiyoola kasii ahay.
Xalane Xaado. Okay, waxaa i tiraahday yaa dacwo ka tahay?
Wiila dacwo ka ahay.
Wiilka yaa waaye?
Waa isqabi jirnay, waa kala tagnaa ku dhahay. Reerkeyga shalay asaa iga soo dhex bixiyey. Ani hooyaday aabbahay way dhinteen. Hal habar yaroo isoo korsataa Buulo.
Laakiinse ninka baantuuga maxaa u geeyey?
Maxaa u geyn lahaa ninka Soomaali bantu waa Soomaaliya.
Ninkan marka hore May Soomaali ha ahaada baantuu, laakiinse nimankan inay iska fiiriyaan soomaan gabdhaha.
Maalin weeye.
Suga hadda, adiga meela wax ka tashanay, Allahu subxaana watacaala meel wax
Eemaha ma iska guursanaya hadhowna gabdhaha way ka dhuumanayaane.
Dhegeyso abti, dhegeyso. Jareer Dhegeyso, Dhegeyso.
Soomaali bantu ha laga fogaado. Soomaali bantu.
Jareer oo ay waalidkeed u diiday bay ku ilaadaygtay. Marka annaga maxay naga soo dooraysaa? Ma annaga abuuray?
Assalaamu calaykum. Jareer waa bilow aadin, adiga kaa wanaagsanaan kara oo kaa sharaf badnaan kara oo Ilaahay baa abuuray.
Fiiri, annaka jareer waa xun yihiin.
Siduu adiga Ilaahay kuu abuur abtu u abuuray.
Hadda jareer waa xun yihiin ma dhihin, warka hanoo bedelin hano. Annaka jareer waa
Hadda maxaa fiiri walba nin fiiri, nin maanta hadday guursan lahayd
Kaale horta.
Hadda dhegaysahe, annaka jareer
Mareexaan waxaa dhihi lahaa
Maxaa horta hadal bedelka hadal bedelka maxaad ka heshaan horta gabdhow?
jareer waa walaalaheen, waa la soo kornay, waa saaxiibadan. Hadalka maxaa waalaa badrool wuu naga yaabay. Habrahan way waawaalihin badrool raalli hawo.
Ana xataa waa waalanay, soo ma ogid? Marka si kale u gediyaa.
Wax miir qaba Nataashaa ka jirta meesha waa haysaa.
Marka
Waalidkeed baa u diiday oo inoo waxay tiri waalidkii baa ii diiday.
Aniga see jareer u nacaa Big Small walaalkayaaba ka dhashay.
Haa.
Abti keeska ah ka hor dhicina aan dhegaysana. Hooyadii aabeed waa dhintay gabadha.
Big Small aan jeclahaaba ka dhashay. See jareer u nacaa aniga Big Small aaba ka dhashay.
Haye haye soo haye muud baan galay muud baan galay. Waa kiiskan macaanaynaye.
Jareer ma anaaba nici karaba.
Haye.
Marka jareerta
Fiiri gabadha hooyada aabaheed waa dhinteen, waana xur. Hooyada aabbaha hadday dhintaan uu walaal fiican ku joogi, ninkee rabtida guursanaysaa. Tada kale ninka mashiinaysa ma yuhuud ba? Waa Soomaaliya, wayna isla degaane, bal weynaa la isla degaa meeshaaneeto ayagaa ayagaa.
Hadda markaan dhahaye, hadda wiilka ogaadeenka markaan dhahaye Majeerteen maxaa ka doontay? Ma ani xumaan igamaan. Marka hore waa in la iska fiiriyo qabiil Qabiil maan habar macaan.
Waa ku ogahay habar yar macaan. Waa ku ogahay macaantoy. Haya habar macaan ninka Guurka waa lagu fududaada, waa lagu fududaada.
Marka gabdhahana guurka ma ka fiirsadaan.
I agree with you, in la fududaado waa laga fiican yahay.
Taasi waa qanam ujeed nin jareeray soo wadaa ay jeceshahay.
Meel la fadhfadhidaan waxaad meel la fadhfadhidaan weeyaan.
Hibaaq sax weeyay tiraahana sax kiiskaa ku socotay.
Habnataasha sheekada wuxuu bilaabay Daahir dil waxa meel lafa fadhidaan uu dhehe. Maxaa la dhahaa habar yar, ninka isku xaafad baa degneedeen?
Maya habaryar, ani habaryar koraad aa la joogay oo Dayniile degneed, Dayniilay kasoo guurtay, tabeelahay guryo ku dhisatay. Marka hawo bedelasho camal aa inta usoo degnay, kabacdi aa inta iska baranay. Waxa ii qornay waa isbaranay. Waxaa dhahay haddaa ii baahan tahay habaryartay waco. Waa wacday, waxay dhahday anay isoo wacday. Markuu qabiilkiisa u sheegay waxay ugu dhahday naa reer Shabeelle wuxuu yahay ma og tahay? Waxaan dhahay ma aqaani, ii sheeg hooyo. Waxay dhahday nin jareer waaye, ismana geeno, mana kugu arki kari. Hayaa dhahay, saa ninka iskaga maamaaweelinaaye ma aqaan wallaahi. Markii dambe hayaa dhahay, waa isguursanay, waa ismehersanay, meeluu i dejiyey. Habaryarta koraadka aa la joogo gurigeedu iga watay, waa u dhaqmaayay. Adi 4 bilood bishaan arafada 4 ii noqonaysa uuraa u yeeshtay. Ninkii waan kala tagnay, gadaal damboo igalaba xumaaday buu asdhan, waa nacay, waa iska furay. Waxaa dhahay walaalow, markuu uurka igu soo baxay adaa uurkan kuu leeyahay, shalay adaa ciddayda kaaga soo go'ay, maanta cid aan la dhex aadayo ma lahan. Walaalow, qol ii kiree aa ku dhalo, maalintaa dhala indhaha ii furmaan oo Ilaahay ikala keeno iridaa ii furmaysee. Waxaa dhahay bishaana kuu kireynaa sug, bishaana kuu kireynaa sug, sow iigu waday, waa iska dhaafay. Aabihiisaa u tagay, waxaan dhahay aabbow, ani saan tale ima ahaan dhahay, idinkaa uur nii leeyahaan dhahay, ee nii sheeg inaa qol ii kireysid aabbow, adi waalid ahaan iigu kireysid, xumaan weligay igama tirsanine, gabadhaadoo kale ahaye ee aabbow ii sameey. Haye bishaan isugo idhehe, soo ii sugaayay, waa ku daalay. Habeen hordaan dhawaa u tagay, waxaan dhahay aabbow, maxaa ii talaa ani intaanoo bilooda ii sheeg aa i balaminaysee? Waxaa dhahay hadday dan kugu jirto guriga aan deganayo oo ninka dhinac ka seexanayo oo wiilkiisa uu dhinac ka seexanayo, hadday dan kugu jirto joog, hadday dan kugu jirin waa bixi kartaa oo igu dhaca. Waxaan dhahay nin i furay oo maanta saddex dalaaq ii dhamaatay oo sharci ii banaynin oo ajnabi kala nahay, see ani gurigiisa dhinac ugu seexanayaan dhahay. Hal qol $35 uu joogaa dhahay oo lagu kireeyaa, ii kireey hal sariir iyo hal joorar, xataa ilaah maa cido u shaqeeyaan dhahay, anaa raadsanaa, laakiin qol aan ku asturnaado oo cunugan ku dhalo ii kireey. Ma hayo idhahay, ninaa u shaqeynaya, ninkaa la shaqeynayna ma joogo, wax aan awoodo ma lahan. Haye waayaan dhahay, gabaraan saaxiibanahay oo tabeelaha deganaa u imaaday, boorsay iska soo ag dhigtay, shaqaa cida aan iska raaraadsaday, waa waayey. Habaryarteydii shalay iyada waa kasoo tagay, ninkaana raacay. Maanta inaa wac ma dhihi kari, hooyo uuraa la heesaan waa inta waa ma dhihi kari, waa iska aamusay. Saaka gabadha boqorada oo Baydhabo Janaaya lambarkeeda barofeelka saaranaa qortay, waa soo wacay, dhibka ii haystaa u sheegtay. Gabadhan hadda aan la joogo Najmaa, kheyr Allah siiya, ii imaaday idhaahda, waa u imaaday. Sidii hadda taleefkeeda leef ugu soo galay. Weligay social media gabdhaha soo fariista waa la yaabi jiray, laakiin wax walba qoraal waa imaho, maanta iigu horeysa.
Okay, habaryarta magaalada dhinac ka deganta sax, waana hantiila saa ii sheegtay.
Maya, habaryartay inta ma degna, Buulo Burtay joogtaa.
Habaryarta ii sheeg oo guriga leh intee waaye?
Habaryarta oo habaryar koraad ayay iskaga soo dhacna Dayniilay ku noqotay. Ebel Dayniilay kasoo guurtay, tabeelahay degneed, hadda way guurtay, haddana Dayniilay u noqotay.
Okay, habaryarta sayto nambarkeeda ma haysaa?
Habaryartaas lambarkeeda aa ku aqaani waa bedelta, haddana gurigii ay degneed way ka guurtaa la dhehe, laakiin haddaa raadiyin lambarkeeda inaan hela.
Okay, Habaryarta, okay, habaryarta joogta maxaa tira Buulo Burdamaa tidhahday?
Haa.
Okay, oo maxaa lagu dhaha kusoo korsatay iyadana number ma ka haysaa?
Waa ka hayaa habar yar, laakiin uuraa leeyahay iyo ninkiyaa raacay iyo inta maana dhihinbo. Haddaan dhaho waxaa isdhahay maxaa kuu geeyay inay dhahdo ee igu qayliso, halahaasaa ka baqay, haddaa lagugu maqlo bis waayaa isdheh.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Habaryarta hadda joogta Daynila ma ku ogtahay inaa uur ninka u leedahay?
Way ogtahay haa. Xataa waxaan dhahaa amaan qolasha iska koraa, qol ii kiree dhaha, amaan saan yeela, waxba ha dhihine iska dhaafe ay sheeg, wuxuu Ilaahay kuu qoraa kuugu dhacaya igu dhahday. Laakiin qof kasta dhibka haysto asaa dareemi kara maho.
Okay, waxaan ku weydiiyey, adeera ma leedahay adi?
Ani adeeryaashay way dhinteen. Abti hooyaday la dhashtina ma wiilba weligiis lama dhalinbo, abtigaa waa layma dhihin.
Hooyada
I'm sorry.
Su-aal baan qabaa ani, su-aal baan qabaa abti.
Hal irid dhan ma fura hadda.
Abti, adaa hadal ku watee.
Haya abti.
Gabadhan reerkii abti iyo adeerba way baabi'isay eber.
Yes, thank you.
Su-aashan qabaa waxay tahay, habaryarteedna way ka diiday ninkan, yaa ku meheriyey marka? Yaa weli u ahaa?
Waa soo wadaa.
Ileen gabadha Weli ah aye.
Iisu. Fiiri habar yar, ninkayaa kugu daray marka?
Ninka waa isa soo mehersanay, 90 kilomitira isla jarnay. Markii lay diiday wuxuu dhahay ani waa ku jeclahay, qabiil camalaa laygu diiday, waa ujeedaa ee ana waa ku jeclahay, maxaan sameeyaa? Waa is wadanay, waa is soo mehersanay.
Yaa kugu daray?
Habaryarta
Ma kugu darsamay? Fiiri, wehel hadduusan ehelkaaga ku bixin, gabaraa tahay, ma ku qabanayo. I don't think so. Anigu diin saas, anigu dhanka meherka waa layga fiican.
Haduusa fiiri, hadduu nin diido, nin mas-uulka ah oo weligeedii ah hadduu diida way mehersantaa, laakiin habaryar baa ii diiday wax la dhahaa ma jirto. Nin adiga weli kuu ahaa jira oo aad dad kuugu dhow, ama adeerkaa labaad ha noqdo ama it doesn't matter, ninka rag kuugu dhow qabiilkaaga.
Walaalkay waa kala baqay. Ani walaalkay waa kala baqay. Walaalkay ani habaryartay isoo korsatay. Walaalkay ani waa kala baqay. Walaalkay arrin ma aanu u sheeganinba, laakiin qoftaa u sheegtay habaryaray ahayd. Habaryar markay igu diidinay waa isa soo mehersanay mahana ani walaalkay ani ila dhashtay maana u sheegin.
Adaa hadda walaalkaa ma joogo?
Imise walaalaha kula dhashay adiga?
Yaa?
Imise walaalaha kula dhashay?
Laba wiila isku hooyo isku aabana maanta ila dhashtay.
Marka laba wiiloo walaalaha oo joogo maad ninka aad la dhuumatood soo mehersatay oodan weydiisanin inay ku yeelayaan, inay ku diidayaan?
Xamar ma joogaan, saasay tahay haddana waaba Xamar mu iska mehersanin.
Habar yar, cirka hadday jiraan taleefon baa jireed, markay ku diidaan baad weli baxaysaaye. Walaaladaa ma la socodsiisay ninkanaan rabaaya ha laygu daro ma tiri?
Maya, way i diideen maku dhihino. Habaryarayba anta u sheegtay, waxay dhahday gabadhaas wiilkaasay wadataa, isma geynaana dhahay, ogaada. Wiilasha markay soo
Adi garoob ma ahayd mase gabar weydiiye horta? Adi ma garooba ahayd mase garoob markaa ninkan guursanayse?
Garooba ahay.
Ninkii hore aad guursatay yuu ahaa asagana?
Cidaydu waa kaas baada caddo waaye.
Meeqa cunugaa u dhashay ninkaas?
Carruur ma u dhashay?
Hal wiilaa u dhalay.
Wiilkii aawe?
Wiilka asaa iga watiba.
Aawe asaga, xaggee jooga?
Asi Muqdisho joogaa, askari waaye.
Hay, cunugaaga xaggee lagu hayaa?
Cunugayga ayeeyadiisa heeso asiga.
Ayeeyadiis xaggee joogtaa?
Eedadiisa hayso. Wiilka u dhalay madu waaye.
Xaggee joogta ayeydiis iyo eedadiis?
Beledweynay joogtaa.
Su-aal, meeqa bilaa hadda tahay?
Beledweyne eedadiis joogtaa oo cunuga heeso.
Meeqa biloodaa hadda tahay?
4 bilooda ah, bishan Arafada afar ii naqeyso.
Okay, 4 bil. Waxaan u malaynayay 4 bil inaad adeeg adaga iyo markaa dadka dhan la hadlaysana 4 bilood, weli afartii le maa tahay?
Maya, hadda Arafadan le afar ii noqonayso, hadda dhalatay maaho, 3 bilooda ahay.
Goormaa cidda la hadasho tiri meel igeeyo i dhaqaalay oo ninka uu ku furay oo intaasoo hadal ah isku samaysay?
Maya, habeen horadan xali ma ahan, habeen hore xali le kasoo wareegata. Habeen hore wiilka aabihiis u tagaa kuuri waxaan dhahay aabow intaasa kuu samraaya, maa qol ii kireysid? Markaasuu igu yiri haddaad gurigan joogaysad ku noolaanaysa ilaa ka dhalaysa waa adi, haddaadan ku noolaalayninna waad bixi kartaa, xoraa taho igu dhahay. Anna waxaan dhahay ninaan ii qabin gurigooda dhinac ma ka joogaayi.
Okay. Ninkii adiga ku furay nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa haayaa lambarkiisa, waaba iga xirtay, ani waa haayaa.
Awood
Macalaa odayga.
Aabihiis nambarkiisa ma haysaa?
Xaggay ku uureysatay isku qabeen ninka, habar yar abaay?
Yaa?
Aabihiis nambarkiisa ma haysaa sugurkiif kifaaxay?
Ninka
Haa, waa hayaa.
Okay, xagee kugu qabi jiray ninka? Xagee guriyahoo deganayd markuu hadda ku qabo uurka kuu yeelay? Halkee guri ahoo deganayd?
Waxaa degnaay tabeelaha.
Aaway alaabtii kuu taala iyo gurigii hore oo aad deganayd?
Laba sariir iyo laba joorar iyo shumac iyo maacuun loo ii dhigay. Markaa kala tagnay anaa alaabta qaatay, asi muusan qaadanin.
Haye, adi xagee geeda alaabtii?
Labada sariir iyo labada joorar iyo daahmankii iyo waa gatay. Waxaa rabay inaa baxo oo Buulo Burte aad. Waxaa isdhahaya uur ma lihid, iqra haddaba ninka ku furay alaabtaada gado, baabuur iskaga raac, guriga habaryar aadaa isdhahay, Buulo Burte aadso.
Haye.
Ilaahay amarkiisa waama matagay, waa xanuunsaday, badarka dhinac iisoo ur. Waxaa isdhahay iqroy ama uur leedahay. Waa baxa farmashiyaa tagay, waa isa soo baaray, uur oo bil ah leedahay ala igu dhahay. Markaasoo waagii ugu beri waa iska jooga. Waxaa isdhahay iqroy adoo uur leh haddaad tagtid waa baxar, ninkii shalay qabiil ahaan lagugu diidaye ilaa aa ka dhalayso xamarkaaga iska joog.
Annaka hadda waxaan rabnaa habaryartaadii ninka kuu diida nambarkeeda, ninkii ku qabay oo uurka ku yeela nambarkiisa, odaga sodogaa nambarkiisa iyo habaryarta Xamar joogta nambarteeda. Afartaas nambarba waa u baahannahay. Ku soco, King Difaac.
Waa mahadsanta, thank you very much. Intaasaa rabani.
Ii sheeg lambarka oo sodogay waa ku sii karaa. Kan hadda aan soo kala tagno uurka u leeyahay lambarkiisa uu u xiran yahay, laakiin waa ku sii karaa asigana. Habaryarta aan la joogo gurigeeda oo iga watay ayadana waa ku sii karaa lambarkeeda, laakiin habaryarta Buulo Burte joogto micnaha anaa si nafsad ahaanteyda ugu baqaayo maho, waayo ninkan shalay qabiil ahaanay iigu diiday. Maya, ayada reero taleefon waxba reero taleefon ma aha.
Nolosha nambaradoodaa rabnaa.
Ee ani cidda waaba ka baqooya maano habaryar. Ani haddaana ka baqaynin maanta walaalahay waa hoostay ilaahay, habaryartay waa hoostay ilaahay, anoo uur leh saan shalay ilaahay igu qabtay, haddana waa ikanaa waa dhihi lahaa, laakiin cabsi ayaga dhankooda aan ka cabsanaya inta i keentay maaho ani. Laakiin wiilka isoo furay iyo sodogayga iyo habaryarta agteeda oo iga watay lambarkeeda waa dhiibi karaa.
Fiiri habaryar.
Waa ogolahay.
Aniga maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in batrola hadalka siina. Listen here, walaalkaa haddaa ka baqaysa oo eedadaa ka baqaysid oo habrirtaa ka baqaysid oo reerkiina ka baqaysid, horta dhiirigelin oo bare bulsho aa kusoo furisid maadan imaadeen habar macaan.
Eedo ma ahan habaryar.
Wixii waa imaad simple, okay. Sida aan ugu kuu aamina anagu raad baan rabnaa. Walaalaha nambarkoodana sii, ninka Soomaali bantuga nambarkiisana sii, sodogoo nambarkiisana sii, habaryartaada oo dayni la joogta nambarkeedana sii, tan joogta Buulo Burde nambarkeeda keen. Simple.
Maya, sodogta ma aqaanin lambarkeeda, taleefon mushidna, laakiin dumaashiday lambarkeeda haya.
Idhegeyso. Idhegeyso. Fiiri abaayo. Fiiri, nin keligaa ma ahan, adi cid ma ka dhalno.
Haa.
Xitaa ka dhalata lambarkooda gar iyo gardarab qofaa inta kaa daawaayo, 2000 oo qofaa ku daawa qolka daardiina joogtaa, qofaa ku taqaan xilligan waa ku arkooya. Habareer sii, fiiri, hadda urkan banaan ku yaala soo maaha, maa qarsoomaayo.
Maya.
Buule meel fogeyba kaa jirtaa, Maxamed may joogtaa gabadhooda inay kuxsantaa.
Najmay.
Inay kuu diidan.
Najmay, Najmay, aan wada shaqayno. Landheer landheeraata.
Haa, runta dheer.
WhatsAppkaana fiiri, Najmay, ma maqlaysaa?
Ninka habaryar lambarkooda iska horta magacaadi.
Iqro.
Qolka walaahi anu boqorada aan saarnaa. Markaasaan haddaa kiis watid qolka daayir diina lagu geynaa. Taleefon meesteetar gabadha doo ii imaa waa iri sidii mood kusoo dhacda agteeda u timid. Marka lambarka habaryar dhiib, waxaa la weydiinaa keliya inaa gabadha shal lagu diido.
Dadka gadaal ka soo gala gabadha waa baadecadda. Dadka gadaal ka soo galay oo kura kumita ku dhigla gabadha waa baadecadda. Simple.
Lambarka habaryartay qoro.
Ha ii qorina, luuqa igugu soo dir.
Sug, hanaa haya, hanaa falo miskuna hee. Anaa kuu qoray.
Haddaa follow kusoo dhaha, Najma xabiibtii.
Haye dheh.
Follow back ii soo celi.
Waxaas hanaa ani adi falo iskuna.
May.
Luuqa kugu soo qoray ikaadi.
Wax yar waa mashquula i aha, wax yar, wax yar, Daahir Diini.
Anaa jooga, anaa dhulka ka sii taagaya ikaadi.
Madaxweyne batrool baa joogay.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Madaxweyne Badroola u dhiibaynaa. Waa inaan reerka la hadalnaa inay fureen caddeeyaan, inay uur u leedahay caddeeyaan.
Ilaahay. Maya idin maya Afaarahaas oo dhan idinkaa qabanaya, anu iyadan dhulka ka taagaya ikaadi.
War dhulkaa dhacye, isagaaba ilmaha rafaadsana, maxaad dhulka uga taagi?
Maya. Naagtan abtiyaasheed eber bay ka dhigtay, adeeradeed eber bay ka dhigtay.
Islaantii ay leedahay habarirtay weeye.
Gabadhu Ma baadac Gabadhu yay tahay ma baadacadda?
Lalama hadli kari. Ya.
Waa baadicadde nin oo Soomaali Bantuu ah yay meher xaday oo la cararsatay walaaladeedoo nool oo jooga.
Hadda iyadoo marka baadacadda iyo futacadda ah, maxaa u geeya Bantu iyo najaaso? Maba qurxoon tahay.
Dhegayso, waxaa kaaga daran way la dhuumatay, haddana walaaladeedoo nool bay yay leedahay. Waan waan mehersamay kulahaa niyow.
Dadkii oo dhan bay uga go'day.
Dadku diinta fiiri, diinta xaggay ka martay dadka niyo?
Hadda waanaa garanaya hadda Ma fahmi maya, ma fahmi kartid, ma fahmi kartid.
Ya.
Daahiro, waa languagekaaga, luuqadaadii bay ku hadlaysaa, luuqadaadi.
Waxay u raacday Waxay u raacday Shaqo maya, waxay u raacday shaqo qaran buu qabtaa.
Hadalkay ku raacday.
Luuqadii Daahir.
Dhalfo hataa dhalfo keligeed maaha, wax kalaa la socda midgaan iyo midgaankiisa.
Astaqfirullah.
Luuqadii Daahir bay ku hadlaysaa.
Nambarka haddaa lay soo dira habarweelka wadaa kuu soo dirayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Nambarka haddaa kuu soo dira habarweelka mayso.
Fiiri.
Daahiro, luuqadaadii bay ku hadlayaan gabadhu.
Waxay kalay leedahay mataqaanaa, habarirtay labaad baa og inaan uur leeyahay, habarirteedii runta ahaydna ma oga. Xagge caqliyadda fiiri, caqliyadda inaga dhaadhicinaysaa waxay tahay habaryartay labaad baa og, habaryartay labaad sayna ugu sheegaynin marka in adeerteed iyo wiilal ay eedda u tahay sayna ugu sheegaynin.
Waxay ku tiri weliba Badrow
Halkanay soo fadhiisatay Publica ah, dhegayso, publicay soo fadhiisatay, waa la daawanaya, waa official, adduunka oo dhan baa laga daawanaya.
Madaxweyne waxay ku tiri mataqaanaa.
Markaase waxay leedahay habarirta iyo walaalada waan ka baqayaa, hadday ku daawanayaan. Ah, ya, fiiri, annagu ma annaga caqli carruura.
Walaaladeed oo jooga. Adu walaaladaa jooga meel nin ma iska raaci kartaa?
Dee naag weydii, anuma naag baan ahay marka.
Habar yar, nambarada magacyada yaa ku kala qoran? Noo kala sheeg sheeg.
Ah, moojidaada waxaad ahayd inaad
Lambarka koowaad hani.
Midda habaryar.
Waxaad ahayd baanba ku garanayna.
Aawo midka ninka horta, ninka iyo aabihiis aawo kooda?
Lambarka labaad ninkaa leh, maxaa u dambeyshay?
Ninkaagu WhatsApp ma qabaa?
Baa sug, waa nin sheegaaye midkas oo wiilka ah, hadda uurka u leeyahay aabihiis fura sagaalka waaye oo lixdan iyo sagaalka u dambeysa.
Bas sagaal
Waa gartay.
Fura shanta u horeysa oo 040 habaryartay midda Buuliburta joogto waaye.
Haye.
Fura ebertan
Waxaas dhan waa ku weydiinaynaaye, ninkaaga kiisa noo sheeg horta. WhatsApp ma qabaa ninkaaga?
Waxaa waaye fura eberka waa WhatsApp ma isticmaali, taleefon weyn ma haysay, taleefonkan wooba iga.
Odaga Sodogaana?
Sodogee 69-a u dambeysa.
WhatsApp ma wataa?
Maya.
WhatsApp ma wataa?
Okay, anaa wacay marka.
Haye. Qof Haye, bes noogu soo dir gabadhan marka nambaradan.
Anaa wacay.
Hanoy, gabadhan noogu dira, noo wacwacdee.
Afkayga yeelay maho.
Oo Najma, adaa ag joogtida, noo wacwac, khayr Allaha ku siiya. Haya habar, ku soco.
Saasaa hadda ku dhooya maho. Sugba, kaamirada intay u xirmatay. Anaa kulligood wacaya. Habar yar. Biyo. Sug. Oo lambarka qorkow. Hormuud ahaan waxaa u wacdaa lambarka habar yar. Yaan ka bilaabaa? Hanaa yaa ka bilaabaa?
Soddonka habar yar ka bilow.
Ninka dambiga dhigay, ninka dambiga dhigay.
Ninka waa wixii soddonka, soddonka.
Ah, adigaaba isku dhacaaye ma maxaa
Ninka uurka leh Najma ma taqaanid miyaa, madaxweyne Badroolow?
Yaa isku dhaxaya. War hooy, gabadhan qolka boqorada Beedhabo janaa dadka daawa waa joogan ee ila nala saarna timid, dhibka sheegatay. Boqoradii u geynaya tiri, anaa u geynaya mobile mootiye tiri, kaalaa iri qolkeyga imow. Saasay gurigeyga u timid, saasaa taleefonka Daahir Diin WhatsApp kugu wacani.
Fadlan ka digtoonow.
Xataa magaceeda ma aqaan gabadha. Qolkaasay noogu timid, noogu ooyday.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Oo daboolkiisa.
Fadlan adiguna ilaasho qiimaha kuu soo dhaca. Lambar sireed.
Okay, ma qabanaaye, wiilka noowac. Waa lagu celaa isna mar labalaalo. Ase magaciis Dheeman.
Jibriilna waa la dhahaa, Eeman waa.
Ina Eeman weyne.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan.
Aduu kaa xirtay.
Isay Ayman ma jire bal.
Sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo
Najmay, ninkeeda TikTok ma qabaa? Habar yar, weydii ninkeeda inuu TikTok qabo.
Dhacday.
Taleefon weyn oo WhatsApp ma qabo ku tiri.
In ay Nooguna
TikTok intuu keenaa? War TikTok hadday noqoto xataa meeshuu joogo hadduu sheega xataa anaga waa u tegaynaa. Haween maaha TikTok adi.
Ilaali.
Gurigiis ma taqaanaa?
Fadlan.
Waa isku dhamaat hooyo. Barees ii keen, taleefonka dablaan iga noqday.
Sireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Bareyskayga soo
Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dadka kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Ee, tabeelaha xilliyada waa hurdaa markaa.
Haddii uu ku soo waco
Waanu ka xunnahay.
Soo odaygaa ku celinaa marka haddana.
Macmiil, fadlan.
Dad iyada ag fadhfadhiya wey.
Ani inta iyo oo adima bilaawdo. Asalaamu calaykum. Odayga ma adeer Cabdikariin, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Jawiga ka sheekeey. Hayaa la hadlaayo?
Ya.
Adeer Cabdikariin, qol intaa lagaa rabaa, qol Daahir Diini wiil la dhaho oo maxkamad titoobaa lagaa rabaa. Marka waa kaa ummadaa kula
Daahir habar yar ma ku jirtaa? Daahir la hadal, habar yar.
Yaa i rabo?
Dadaa ku raba, adeer macaan.
Madaxweyne Batrool ma la hadish?
Haa, Cabdikariinow, may maqashaa?
Dheemana abiis ma tiido, ila dhegeysanani hadlaayo. Yaa magacaa? Iqra ma taqaana adeer Iqro?
Haa.
Maxaa u tahay?
Iqra maxaa u tahay? Maxaa u tahay? Maxay Iqra maxaa u tahay? Maxay waay? Iqra waa aqaanaa ku yidhi.
Ee Iqra waaye aqoontida, ma adeera u tahay, ma awoowa u tahay, ma gabadhaadi miyaa sodon?
Iqra waxaa qaba gabar wiil aabbo ahay.
Wiila aabbo u tahay maa qabe? Ee haay, taas waaye, okay.
Kala tageen. Waasa kala tageen.
Meeqay kala furan yihiin?
Walaalay maxaanay, ayagaa isfuray, ayagaa kor kala yimid, ayagoo iswataa noo yimid, waa isku waxaynid. Marka saddexdii waxaba waa u dhammaatay, isma qabaan.
Saddexdoo dalqad waa u dhamaatay.
Haa.
Ay gabadha uur ma ku ogyihiin?
Wallaahi waa sheegaysa anigu, laakiin urumahay, laakiin uuraan leehay tiri, waa tiri haa.
Uuraalaya markay tiri ma soo baarteen he?
Waa is soo baareen, asaga iyo iyadoo wadashaas soo baaray, waa leehay tiri uur, haa, waa sheegaysaa.
Waa soo baareen soo maahan?
Haa, waa soo baareen, waa leehay tiri, haa.
Okay, haye, dad baa raba inay su'aalo ku weydiiyaan. Haye, hadla.
Wiilka iyo gabadha goormay isguursadeen? Goormayna isfureen?
Waa li weydiin karaan.
Kaajarkiisii hooy. Adeer, wiilkii gabadha meeqa bilood ay kala furan yihiin?
Goormay isguursadeen, goormayna isfureen?
Maya. Maya, bilo ma damba, bilo ma damba, waa yartaa.
Hadda dhaba isfureen soo maahan?
Wax xariga u yaalla malaha.
Hadda wax xariga u yaalna male.
Maya, wax xarigooda waa u dhamaa.
Haye adeer, gabadhan waxay tiri ani meherkaygii adee wiilkaas ima uu siinin, ani guri aabbo guri ii kariyo waa dhahay, wiilka guri ii kariyo waa dhahay, wax ii kareeyo oo Ilaahay untana ma leh, shalan dadkaygaan ugu soo go'ay dhahay.
Fiir abaayo, fiir, mee maqle?
Waa ku maqlaa.
Horta Iqra inay saldhig dhigto ama maxkamad ay tagto horta ma fiicno, ma wanaagsaneen kowde.
Ko.
Waxaan u qabtay iyo waxaan iri iyo hadalla wanaagsan oon u sheegine, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay, anna waa ogahay kowde.
Ko.
Heer waxaan gaaray aan idhaahdo waxaad yeelaysaa, ma ku furi karo gurigayga iyo joog, wax allaala waxaad u baahanta aniga isheeg, ehelkaadii waxaad qabanaysane anaa ka qaadaya, adiga gurigayga iyo joog, halkaas cun cab iyo joog.
Haye.
Marka hadda haddii maanta ay dacwad keentay,
Haa.
waa adduunya xaalkeedu waa iyo
Adeer macaan, waxaan ku weydiinaynaa hal qol xataa haddii $35 waa lii kireeyo, ani guri oo ninka joogo oo aan kala tagnay ma joogi kari.
Waxyaraan kaa dhexgalo.
Haye.
Gurigayna weligeed yaalehe toddobaad xitaa ma barin taa toddobaad.
Ko.
Annagoo jecel oo joog dhehayna waxay dhehaysa guri halkaasaan aada, war qol anaa adiga rabtaan anaa kuu kiraynaayo.
Haye.
Guri kaayna ah hal toddobaad xitaa ma joogo weliga, hal toddobaad habeenkii u bad saddex habeenay joog Iqra.
Haye.
Kowde, waxaanan kala hadlin ma laha, fiicnaan maahine xumaan horta ma naga sheegato.
Haddaba kaama sheegan.
Qol anaa kuu kiraynaa niri, xitaa waa diiday, ma aqaano, ma waaba sugu waysiba.
Haye. Haye.
Aabba adiga maa i dhaqaa tiri, ninkii i dhaqi lahay warkaa i diidan, war haddii ku diidi iyo haddii kale soo xarig adin ma yaalo, soo hal xarig iskuma qabtiin.
Haa.
Anaa ka mas-uula xarigaas hadaynin.
Sug sug.
Isdhaqa asagoo hoostaad imaadaha anaa ku tusaaya, ka bax warkiisaari ii joog adi.
Sax.
Iqra waa i diiday.
Kow.
Laakiin hayaha ii tiri ima diidin, afka hayaha iga tiri, hoosta hawsheeday ka waday.
Hoosna hoosheeda ka wadato.
Ahey, iqra, waxaan idhi qol anaa kuu karaynaayo, qolkaas ii joog, alaabta waa iska gaday, alaab kale anaa kuu samaynayo gurigaas anoo guri ugu maqan. Iqra waxay tiri aabbo caafimaadkaasaan aaday tiri oo habarisay.
Haye.
Xaafadii habarteeday joogtay, habeen dhaweytay timid, boorsaday qaadatay. Waxaan aaday tiri gabadhii aan la joogaa joogay tiri, waa shaqaysanay tiri, ha shaqaysanay. Waxaan idhi xaafadda jooga, inta joogan gurigan iyo joog, waxba ha shaqaysanin.
Haye.
Marka waa wax la yaab, waa la yaab waayo, waa yaaban.
Maya adeer macaanow, horta guri ani maanta laga furo shaksi ahaan hadda aniga dumar ah fikradeeda dhiibto, maanta ani guri laga furay nin ciddiisaa ma joogi lahayn.
Guriga ma joogtiino.
Ya.
Guriga kugu maqanaya.
Maya, ani maanta bal matalan nin ani i furay gurigiisii iyo ciddiisii reerkiisii walba, anoo guriga anoo degan oo qolka degan alaabta gadin hadday ahaa lahayd wejiga ahaa lahayd moogta.
Alaabta iyadaa iska gaday, alaabta iyadaa iska gaday, wax laga qaata ma laha, iyadaa iska gaday alaabta.
Markaas adi may markaas makula degneed?
Maya, gurigay degnay.
Banaanka ma degneyno?
Markii kala tagnay, markii kala tagtay alaabta iska gaday.
Okay, haya, hanaa iyo Daahir iyo soo hadla Taasha iyo gabar laga qabo.
Iyada alaabta iska gaday. Haye.
Muudka laga soo baxo. Adeer, waa ku maqlaan, qadka ku jir.
Waan anaa waxbaan weydiinayaa, gabadhan meherkeedii miyaad siiseen dhe?
Ya.
Gabadha meherkeedi ma sii, meherkeedi ma la siiyey?
Waxay isku mehersaneen ama sheegi karin baanay.
$200 waay tiri meherkeyga.
Bes waayahaye, haddii ay saas tahay meherka xitaa waa lagu siinaya, inta kaaga qaada xitaa sugaan, waxba waa sugi wey.
Okay, ase ma shaqeeyo?
Maya, shaqa ma haya hadda.
Hadda maalintii $2, $1 xataa ee guri saaxiiba ku nooshaa gabadhan.
Wareedha gabadha diidaan ku hasiraysa, fiiri, war fiiri, may maqli?
Haa.
Ay aqraasi wax maqlayso, wax walba iga yeeli laheen. Waxaad yeeli gabadha ayla joogta weydii wala heerka inay gaarsiiso maba aheenba.
Adeer, adinka qabiilkiina yaa waaye?
Aniga reer Shabeellana.
Okay, ayadan yaa ku, ayada qabiil ahaan yaa ku maqashay?
Baada caddaan ay tiri, sida saasay tiri.
Okay, waxaan ku weydiinaa waalidkeeda maa inta joogo ama meel kale ay degan yihiin?
Waalidkii ima joogay tiri, waxay jiraanay tiri isha Buulo Berde.
Buulo Berdi.
Haa.
Hani haddaa mashquul kusoo lahood kiiskaga wareejiye.
Ya.
Maya.
Adeer.
Maya adeer.
Ku soco, ku soco.
Adeer, wax macnaha gabadha ay wada dhasheen oo ehelkeeda ah ma istaqaanaan? Weli ma la kulantay?
Walaalow, anaga wiilkan iyo gabadhan koray iskala yimideen ayagoo isbataa noo yimid.
Korkee?
Waxay noo keentay
Kor maanta o dhan waxay kusoo celinaysaa koray isagala yimaadeen, korkay isagala yimaadeen, tee waay?
Mee maqla horta, mee maqla adii?
Sax.
Gabar ay tiri, islaan ay tiri habaranay ii tahay ayaa xaafadda timid markii alismeri oo shaashka loo saarayay, islaantaasa mas-uul ka ahayd, wax kaloon aragni ma laha.
Ma xuma, laakiin koray isaga yimaadeen dhowsaa labadooda, wiilkaada iyo gabadhan intay isagala yimaadeen? Maanta o dhan koray isagala yimaadeen dhowsaay.
War annaga ikhrisbaa naqaanin.
Haa, adinka isma aqoonin, asaan ii keenaa ka wadaa miya?
Haa.
Okay, hal habareeraa joogto, dadkeeda kalena meelahaasa jira, inay baadacataa taana waa ku ogtaa.
Saasay tiri, iidaa tiri, ya anigu kuma dhihin.
Okay, adinkan reer Shabeelaa tihi?
Haa.
Haye walaalkay, muud ka soo bixi hadale. Ya.
Reer Shabeelle ayuu ka yahay.
Adeer, reer Shabeellahaada yaa waay?
Kala taqaanaa?
Haa.
Sheeg kala, sheeg bal, sheeg bal.
May, adeer, reer Shabeellahaada yaa waay?
Ma kala taqaanaa ku yidhahday?
Adeer, reer Shabeelle way badan yihiin. Reer
Ma gasaraa tahay?
Barxeed. Mareebixeed baa tahay dhe.
Ma gasaraa tahay ma raciisaa tahay?
Cali maad, Cali maad.
Cali mahadaa tahay?
Calimaad reer Bacad Maalibey.
Aga wallaahi bilaa waa dadkii abtirta jiray.
Ah, adiga fiiri, iqra inay heerkan gaarsiiso maba ahayn, ayagaa iskurayay, ayagaa isqaba, ayagaa iskolba kuritaankoodii hataa anaga rumahay.
Hayaabo, gabadha waa lama nafle, familkeeda inta ma joogo.
Hadda maxaa xal cadhe gabadhii? Maxaa maslaxadooda?
Hadda maxaa xala gabadha ka gaari rabtiin?
Ilaan gabadhii waa kanaa, uur bay idin leedahay, meel lama degan, rug iyo raastoona ma haysatee.
Gabadha nuur soo ma laha?
Haa.
Xaafadda ha timaado, ha cunto, ha cabto.
Ee xaafad macquul maahane.
Sug, ii sug habar yar, ii sug.
Qolaa loo karayna, qolkeedaa ka joog.
Adeerow, gabadh la furay, gurigii laga furay oo ninkii furay joogo, diin islaamna ma ogolo, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahee.
Qolkeeda ha joogtaa ku.
Ee xilligeed u kirayn kartaa oo muxuu ahaaye aad gabadhi meel dejin kartaa?
Qolka goorma u kirey kartaa?
War horta yaa sameeyey? Horta xumaatada maxay tahay? Reerkan maxay tahay soo gaarsiisa? Xumaatada maxay tahay?
Hadda gabar oo gabar dadoow oo la qabo oo ilmo leh oo darisa inay na noolaato, familkeedana inta joogan waa adeer, xumaan ma jiro.
Xumaatadu waxay noqoni gabadh Uurna leh, gabadh uur leh.
Anigaas maanta haddii la furo ani lama noolaan lahayn. Nin ciddiisa iska dhaafa, guriga lagu furo xataa ma joogi lahayn.
Iqra ma kula joogtaa hadda?
Way la joogtaa.
Waalidka maxaad ka tabanaysa oo micnaha ay kugu sameeyeen oo dhib ah?
Wax xumaana ma ka tabanooya tiri ani.
Yaa ilaahay. Maxaa rabtaa? Maxaa kuu
Habar yar. Guri inaad u kiraysaan rabnaa, biilkeedi inaad meel u saartaan rabnaa.
Guri inaan ii kireeyo oo hal sariir hal joordiba dhulka la ii dhigo.
Waxa yar ii kaadiya, waxa yar ii kaadiya. Waxa yar ii kaadiya adeer.
Haye.
Gabadhan uur bay idiin leedahay. Haddaad furteen ilma aad idinku leedihiin bay sidaa. Gabadhan ma lagu biilayaa, meel ma la dejinayaa, mise ma samaynaysaan?
May maqle?
Haa.
Haa.
May maqle?
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Walaaley ama walaalow, iqro horta hadalka waxaan inay halkan soo gaarsiiso horta ma fiicneen kow dhe.
Kow.
Maanta hadda annaga inaga sheeganaysana ma jirto, laba dhe.
Labo.
Iqra haddii wanaag rabto oo ay wax walba rabto, Dheeman iyo iida horta saddexdii xarig waa u dhammaatay, waxay iskula laabtaan ma laha, waa xaaraan uun, bas waa beentay.
Waa sax, haye, ka soco.
Taas ayagaa
Masalada.
Haye.
Iqra annaga xumaata nagama tabanayso, waxay naga tabanayso xun ma jirto. Walaalay, waxaan ku weydiina iqro Dheeman dehelkeeda saan qaaga qaada waa ka qaadaynaa, ha is tartiibiso, ha degto tartiib.
Adeer, meherka inaad dib u dhigtid, dheemanna meel naga dhigtid, gabadhaas hooy ee seexato keliya, xataa waxay cunta ilaahow may meelaha kasoo camaal tugsato. Waxay taagan tahay qof dadow intaan dul saarnaa lahaa hal jooriyo iska dhaafay, dirin baa dhigtay, hal hooyo hal qolo $35 hal qol in la ii kireeyo oo aan dhex jiifto, ani aan leeyahay magaalada aan taga dhaqowb aan soo dhac aan soo waxaan cun lahaa anaa shaqaysa ay taagan tahay.
Marka hore Xaafaddaa timaado, xaafaddaa timaado, gurigaa timaado.
Haddaa isii weys, haddaa isii karin. Adiga ma ballan qaade?
Wax yar ii kaadiya gabdhow. Guriga ha timaado unbaad leedahay, ma ninkii furay bay u tagtaa? Gurigay tegaysa waa kee?
War may maqlaysiin?
War waan ku maqlaynaaye, macnahaas caadi baan kula hadlaynaa maanta oo dhan, adiguna guriga ha timaado. Dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaali midna ma aha waxaad ku hadlaysanayo. Nin weyne waa tahay, maxaa qaldan?
Ya.
Waxa aad ku hadlaysa dhaqan Soomaali iyo dhaqan muslin midna ma aha. Guri laga furay gabadha ha ku soo laabato.
Iqra xaafaddaa timaado, waa wada hadlaynaa, maxaa kale?
Ha, waad wada hadlaysaan, okay, taana waa arrin kale.
Shaqaan leh baara ii taagan in baan wada rabaa.
Haye, waaya, waa hadal baa idinku laaban.
Yaa hadal ku laaban?
Maya, wada hadal inaad gabadhaa un mas-uuliyaddeeda nagala wareegtaan rabnaa oo gabadha meel dejiso.
Maya, ha ii timaado buuri, waanu wada hadlaynaa odaygu marka maadaama uu yidhi ha ii timaado.
Adeer.
Madaxweyne Batrool, may maqle?
Ah.
Hadalka meesha yaala wuu iska cad meesha yaala waa cad yahay.
May habar adaa u raaciya Goormaad u
Gabadha guriga ha joogto, ninkiina way kala tageen. Dabcan gabar guri laga furana kuma noqon karto. Odayga waxaa la rabaa jid muslim inuu ka baxo. Gabadhii haddii inta magaalada ku kulmayaan guri uu lacag ay ku kiraysto uu siinay, dee waa war cad. Laakiin hadda gabadhii ha ii timaado, hadalku lahaana ay ahayd gurigan ha soo degto, ha timaado. Waad garan kartaa meeshu hadalka u socdo ama uu jeedo. Ani sida ila tahay, odayga gabadha ha siiyo waxay guriga ku kiraystaa, iyadaa taqaana, ama darin dhigataya ama jadar dhigataya ama Soomaalida wax siisayaaba. Laakiin ani waxaan qabaa inuu qolkii uu kireeyo. Imaasho kale meesha ay igaga muuqata aniga. Waa damacsantiin.
Mar hore ku weerbar.
Maya, oday Soomaaliyeed oo yidhi gabadha waanu wada hadlaynaa, ha ii timaado.
Waan wada hadlaynaa buu yidhi Najmay, habar yar adaa u raaciya.
Laakiin laakiin arrintan imaatinka lafteeda, imaatinka laftiisa Adeerow, ma ugu tegi kartaa meesha ay joogto?
Anaa raacayo
Ma ku wada hadli kartaan, maadaama gabadhii gurigeeda nina ay isqabeen oo xaaraana wax kasta ka dhici karaan, uu xaafadii joogo, meesha ay joogto adugu ma ku booqan kartaa, ma ku wada hadli kartaan?
Okaadi, waa ku celinaya markaa dhahdeen hala fasaxaan fasaxee.
May, iska daa, iska daa, iska daa, waxbaa ku celinaya. Nin wax maqlayo, nin aad madax adag weeyaan. Waxaad inoo wacdaa, waxaad inoo wacdaa gabadhani ha soo dirto labada nin ee la dhalatay iyada iyo habaryarteeda runta ah, nambaradoodii ha soo dirto. Ha.
Waa la gelina lambarka habarteedna.
Habaryarteedan beenbeentaa ma aha, waa qof ay dibad meelaha ka soo kaxaysatay taas.
Haya, midda Buula Berti.
Tii runta ahayd ha keenta nambarkiisa.
Tii runtaan ka hadlooyaa, waatan waa soo waawacoosaa, waa ku waawacayna ukaad Buula Berti waay see sheegta.
Ha.
Maxaa la Weliyo adeer, galab meelaha madhow maa degan tahay?
Weliye ma.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Galabta ma ii yimaadi markaas abooyin ku wacaynaa gar kalaan ku jiraa, galabta ma ii yimaadi.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Gabadheedana aa ii wac. Haddii wiilka soo kaco quraacda hay ku diyaarsan.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Habar hooy, abto soo kaco quraacda u diyaari.
Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireed.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Habar weliye miya?
Weli waada taleefankeeda waa laakiin ayada hadda ma joogta, adeegay hoos u doonatay gabadha agta waa.
Adeegay doonataa?
Ah, gabadha waa agtana u dhiibatay, waa taleefanka miiskaan joognaa.
Okay, haye, goorma imaane?
Waxay ka maaya ma dheeraadeen meeshaan dukaan meeshaan alaab ku doonatay, ma dheero, waxay ka duwaaday.
Haye aboo, lambarkiisa geli. Waa ka baqa xala intuu joogo Buulo Burdin joogo wax iga qaada ani. War Xamar dugeys ku jira naag weyn oo qangaara taxu kaa qaada. Waxaa uga baqee waxaan dadka qofkan kale iyo weligay Allah wax waa la ogaana lasi lagu ogaado.
Najmoy.
Ee anaa.
Haddaa soo laabtay, soo horay safaarad baan la hadlaayay iyo balaayay waxbaa ku dhex jiray, Ilaahay wuu iisoo fududeeyey keeska.
Ninka
Marka yaa wacdan ah maamwaalkaba aaw.
Maamulka way joogtaaye, waxaan wacnay ninkii odayga sodoga aan wacnay.
Kow.
Habaryaray, odagii aan wacnay, bal waa laguu sheegaa, ku soco Najma, wuxuuna dhaha u sheeg.
Haye.
Odayga sodoga aan wacnay wuxuu dhahay me intaa ku noolaato wixii cunta way helay, gurigeena ha joogto, agteena ha ku dhasho.
Haye, aboosta waaye, haye.
Badarkaana la cuntaana la jiifato.
Moja, haye, kow.
Ninkaa maxaa ka gala? Saddexdii dalaaq way kala dhammaadeen waayo, dalaaqad muutaalo.
Walxamarow gacana idiin taagay, haye.
Waa kaasaahe.
Yaa kala, yaa kala? Yaa kaloo la wacay?
Habaryar weyn naga qaban weysay. As habaryar weyn, habaryar adeegay doonta 5 daqiiqana la sugaa la dhahay.
Ah, okay.
Waxaa la guri u kireey. Ah, isku imaan ani ayada caawa galabta isku imaano.
Yo, hana ana hoosaan fadhiya hal mar waxaa idin weydiinaa.
Wuxuu iisu
Haye.
Waxaan weydiinaa gabadhaan saddexda dalaq way u dhamaatay sodoga dhahayo. Gabadha ma hal maraa saddex dalaq lagu furay? Sidee loo furay? Qaabkee loo furay?
Yaa lagu furay?
Mar laba dalaaq, marna hal.
Maya, cuddadii baa cuddadii baa dhammaatay baan u malaynayaa.
Marna laba dalaaq, marna hal dalaaq.
Maama, naag uur lama furantay, iska daaye niyo. Masalada waa masalo kale iyaduna, iska daaye.
Hal mar suga taliya. Fiiri, gabadha haddaa furto tusaale oo kale 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor oosan nin meesha uu soo gelin, leer cusub lee samayn kartaa ee dalqadna ku taalo. Waa qodob.
Waa weydiinaynaa, waxaa lagu weydiinaa markuu laba dalaaq ma horto, marka dalaaqa horeeyo.
Laakiin
Kow, hal dalaaqoo igu furay.
Kow.
Haddana waa isku noqsanay.
Marka isku noqosatay meeqaa kala furnadeen?
Beriyo maalinta i furay habeenkeedu soo laabtay.
Maalinta kufra habeenkeeda.
Haa.
Kaas rajacatu caadi waaye.
Haa.
Inaadeer.
Rajactu dhahay. Haddana hal dalaaqoo igu furay, dalqadii u dambeysay isbuucan dhexdiisa ku kala.
Asbuucan dhexaysa hadan kala maqanay ku tiri.
Fiiri, midaa jirto horta gabar uurle waa furantaa, laakiin intay ay ilmaha dhalayso guriga reerkiisa way joogi kartaa sharciyan sida caadiyan ah, waayo marasho iyo wixii lagu leeyahay reerka guriga gabadha waa joogi kartaa.
Abaastaata.
Listen, waryar way joogi kartaa gabadha guriga ninka.
Abaastaata.
Bacdamaa markay dhasho 40-ka ugu dhammaado ayay ninkay doonta guursan. Wallahi Allahu aclam, marka iyadaa la weydinaa, laakiin aniga waxaan ku sheegaa rukniga oo dalqada ama qaabka ay tahay saas waa mafahmi.
Ma ogeen ani walaac gadaal igu soo baxay.
Yaa kusoo hay ayaga miya ismaacadda?
Haa.
Fiiri.
Fiicanahay.
Guriga haddaad guri caadi degan tahay oo nin kaa tago oo aad ku kala tagtiin, lambar ana wacdaa jirto miya, oo ku kala tagtiin, wuu kugu biili karaa, joogi kartaa.
Ma imaanin.
Yari waxaan sharciyan gabadhan iyada lugaheeda way ka adkaan kartaa hadday tiraa iga tag walaalo, waa isma waa kala tagnay.
Ya lugaheeda wakaad waraa ninkaa weynkaa balbir ku dhaqmooy.
Idinku macnaha haddii ninkii aa shalay isdhabaysa hadduu imaado ma u kala furay haddana?
Barbalaaya waraa ooy mid kuu sheegaa.
Aduma cafin lahay adu dhagayso, naagaad qabi jirtay haddaad habeen walba ag seexato ma cafinaysaa marka dambe? Marka adoo soo qayilay baad yaad madaxa la gelaysaa wallah.
Aniga iyada ka hadla, iyada waxaa laga rabaa inay tiraahdo war iga tagniyo.
Iyadu say u dheh, iyada lafteedu waa human being, waa bini aadan adigoo kale, marka aduu soo maqiiqdo.
Waa caadi, marka qodob ha baarbaartaan hadhaha anaga qodobkaasaan iskugu noqonay.
Waraa.
Dhaqankan xageed kala timid keef?
Soo baxa, taleefon ma wata, niiclaa wadataa. Way ii timid daayira WhatsApp ka waca barkiiskaas gabadhaasaa joogto soo saaru dhaa qolka. Aniga maba aqaanaba xataa magaceeda hadda daa weydiisa hataa ma garanayo. Gabadh ayadoo cabane ooyna qolka boqorda bay dhaba janay noogu timid. Habreerteed dukaankii aadaa laan waraseena walaalkeed mala heli kara waaye. Odayga haddaa dhahdiina galabtada Najmo meeshaas u raacay soo aragna soo arkaa ani baamba shiro wax ma qoro.
Diyaar waa ku geynaa odayga gurigooda.
Waa tagaa ani fariin colaada wiilka walaalkeeda. Marka habrartaa waxay kadib wacaynaa nambarkan shanta oo sideed sideed habar moo inay timaadaa weydiinaynaa.
Habar yar.
Marka odayga ku hadlaya qaab maahan.
Najmo Ee noo waco ee gabadhan la garab gal.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca
Waa wuxuuya.
Odayga markay u tegaysa raaca oo ka soo dhici, habar yar.
Hadda odayga wuxuu cabsaya maxkamad daayira diiniya iri mogta maxkamadii caadiga u badato ma yaqaano marka.
Aniga maxaan galabsaday uu ku leeyahay.
Heerkaas
Haa.
Heerkaas meyna la gaartay taas ma la rabin ee tiri.
Gabadha bal waxaad inoo weydiisaa, Najmay, habar yar, saddexdii dalqadoodba way dhammaadeen bay dhaheene, gabadhu subax kasta markay soo kacdo dalqad baa lagu furi jiray.
Haa, mi imaado. Salaamu calaykum.
Arrintu meel tahay.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Weliye miya ada magacaa Iqra ma taqaanaa? Maxaa u tahay habar yar?
Habaryar waa.
Kow, intay ku ogtahay, intee joogtaa?
Walaa carrada mawla maalan ku ogahay, maba aqaaninka.
Meel aad ku ogtahay ma ogid walaa. Ilaa meeqay kaa maqan tahay?
Wax badan, wax badan.
Meeqa camal, habar yar?
Waa wax badan ay maqan tahay, waxaas lama xisaabi karo.
Okay, waxaan ku weydiinaa, hadda ka hor ayada iyo nin iswato inay kusoo waceen ma ku dhahay gabadhaadaan rabaa?
Yadaa.
Wiil inuu kusoo wacay.
Amaawo.
Oo ah qabiil ugu diido ma jiraa?
Haa.
Qabiilkiisiyuu ahaa?
Wallahi qabiilkiisa aan isla ii sheegay dareera bila noqday.
Haye.
Haa.
Kow, adi marka waxaa tiri nama soo geshiin nima rabo.
Haa.
Haye, marka dambe gabadhaada taleefon waa haystaaye, inay ninkii is arkeen, inay isla socdaan, inay is-shukaansanayaan ma wareysatay?
Maba iga qabanin ba taleefonkii.
Okay, gabadhaadii ninka horta way guursatay, kow mata?
Haye.
Oo saaka anaga meel meeshaana maxkamad daayir diin ilaahay nala joogtaayo, gabadhii ninka way guursatay, kabacdi wuu furay, uure u yeelatay, ma garatay?
Haa.
Saaka ninka ciddiisa xataa waa wacnay.
Haa.
Waxay tiri marka ani habaryartay hadda ka hor way ii diiday, wejigan kula laabtana waa waayey.
Haa.
Shalay waalidkay warkiisa anaa diiday. Ayada hooyadeeda aabaheed aawe?
Way dhinteen.
Hooyadeeda aabaheed waa dhinteen. Okay, marka walaal habaryar adile maa jooga ama gabdho kale habaryaal kala jiro?
Warar anigaa ka jooga hadda.
Insha Allah. Marka wiilo la dhashtay arrintaas.
Hooyadii misla dhalateen mise ma adeer koratiin habarta?
Waa aabihiis koo imaatiin ama ilmaha laba habar koraad le waay.
Maya, hooyaday macaan dhashay.
Maasha Allah, hooyo macaan, ilaahu jannada geey. Okay, marka hadda qol meeshaan maxkamaday saarneed. Hadda horta teleefon weyn ma qabtaa? TikTok ma isticmaashaa?
Laakiin waan guriga u jiraa, laakiin hadda ana ma hayo.
Adi suuqaa joogtaa ka xamaalanaysaa. Gabadhii saaka iyadoo meel ka dacwoonaysa maxkamad ninkii tagtay, waxay tiri ninkii wuu furay, dhowr asbuucay furan tahay, gabaray la nooshahay, 4 bilood oo uurey leedahay. Shalay waalidkayga anagoo idhahay ninkaas ka leexana waan jaceyl iyo wuu is sabtoo calafaa meesha jiro, waxaan sameeya aqoon waaye tiri. Shalana waalidkay taladiisa waa diiday. Waa kaasaa, soo dhawow marka.
Hadda intee joogtiin?
Xamaray joogtaa, meel tabeelaha le ku nooleed. Saaka iyada ooyeyso meel joogtay, ani iga soo tagtay meel hadda Ex Control la dhahayay joogtaa, Muqdisho agta ay joogtaa, gabar ay la joogtaa gurigeeda. Ani kula hadlaya waay, waa kaasaa.
Aday kula joogtaa?
Haa.
Aday kula joogtaa?
Ani saa kale ii timid.
Haya.
Markaa ninkii wax dacdacweyne oo ninkii wareysana oo ninkii warkeene, xataa habarir waarkaa la wac markii la iima ogay tirin, habar yar iga dhaafa, anaga ku adkaynoo dhaanay, aniga iyo gabar kale iyo wiilasha qolka saarna, waxaan dhaanay waa inaa lambarka habarna siisa, habarar wacnaa. Waxay tiri ninka shalay way ii diida, iguma ogo. Oo waxaa idhi naf noolaa wadaad waa dhaleehe, waana la ogaanaya dhah. Ninkii nool hadday Xamar joogta erba iyadana jirto, intee meeshaa degantii horta? Hadday Xamar maa joogtaa?
Anaga buulahan joognaa, buulada.
Buulo Berdiya. Ko.
Gabarnimo may kaaga soo tagta dheh.
Horta saas u labiso, dharkaada qaadee yaa habar yar haya wareersanay hani.
Najmo.
Wixir isu gabadha horyaa loo soo qabay.
Ee.
Habar ma maqashaa?
Waa weydisaas.
Gabadhaan taleefonka iga soo wacday.
Haye.
Waxay tiri ninkaasaan rabo.
Ko.
Waxaa idhi ninka waa rabaa laftiigama qaatee, ninka qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo ciduu yahay isha.
Ko.
Ninkii taleefonkiisa iga soo wacay.
Haye.
Qabiilka taa ii sheegaan dhahay.
Ko.
Waa iska ii qari.
Wuu iskaa qariyey.
Haa.
Haye.
Waxaa idhi eber la isku qarinay, hadaa is qarisid naag nin rabo, nin naag oo nin naag rabo nin qariya, waxaad isku qarisaa meesha ku jiro ii sheeg waxaad tahay.
Sax.
Marka qabiilka tahay inaad aqoonsado aa ka weynaayo guurka qabiilkaada ka weynaayo.
Guurka qabiilka ka weyn la tacaaruf waa sax.
Marka wuxuu ii yiri qabiilku ii sheegay qabiilkaas weliba inta isma guursan maara, shaqana iskuma lihin.
Hee, Shabeelle waa qabiilkaas isma guursanaa dhahda, shuquli shaqana kuma lihin. Haye.
Iskuma lihin.
Haye.
Iyada iigu dhiibayo waa iigu dhiibi goor yahay war haddaad maqlayaada qof waalidkiis war ka dambeeya aad tahay, arrintaas arrin kuu ogahay ma ahan. Islaankaas jidka ka maraan.
Ayadaa la hadasha, waxaa tiri gabar yahey ninkaa jidka ka mar, isma guursano aa tiri. Maxay ku tiri marka?
Ayada i tiri.
Kow.
Ayada i tiri waa la joogay, haddana waa isoo wacday, gabartayda isoo wacday, waxay tiri waa soo bixi rabaa, baabuuraan rabaa in laga soo bixi.
Baawuraa iga bixi, waa soo bixi rabaa ku tiri.
Haa.
Goormay camal ay ku tiri?
Waa hadda dhow, bishaan hadda oo dhamaatay, bishaan hadda dhamaanaysa midii ka horeyso.
Ee ku soo wacday.
Haa.
Haye.
Baabuur raaciyaan wiilkii u tuuray, waxaan dhahay isoo qabo gabartaas, gabartaas soo qab.
Kow. Oh.
Waa la wacay, waxay tiri cilaanaan soo saaranayaa, waa soo bixi rabay.
Nin baabuurka baabuur oo taqaanidaa u dirtay.
Haa, wiilkeyga way taqaana, ama waa aqaana wiilka, wiilkeyga ula dhalay. Waxaan yidhi soo qaad gabartaas.
Gabadha soo qaadaa dhahday.
Haa.
Haye.
Wiilkii taleefonkeyga ka dansatay, aniga taleefonkeyga ka dansatay, meel aan kala xiriirinaa ka siwaayey.
Wiilkii oo Xamar jooga, baabuur Xamar ka soo baxo oo Buulo Barti yimaado oo aa taqaanaa tiri gabadhaas ii soo wad.
Haa.
Markaa ii soo wad tirina oo lambarka waxay ku tiri cilaanaa saaranoyaa.
Haa.
Kabacdi lambarka way dansatay.
Kadib lambarkeeda way dansatay, gabartiisa qabanay, aniga qabanay, qool maxaan ku dhahaa, video callka raadi, wax walba ku raadi, naga kac.
Wiilkii ilaa 4 saac laga gaaro oo iyada u taagnay bakaaro.
Ilaa 4 saac laga gaaro bakaaro u taagnaa.
Haa.
Hadda waxay dhahaysaa uurkan kala baqay, uurkan lahaan kala baqay.
Haye.
Ilaa caloosha waa weynaanay, moogtahay? Ani ku sheegi maa 5 bilood iyo ku sheegin waa sheekada.
Haa.
Caloosha uurka haddaa aan kala baqay tiri.
Haa.
Horta hooyo habareerna waa hooyo labaad. Hani haye, hani hana ku soco.
Horta maama, waxaan kaa rabaa qofka biniaadanka waxaa laga rabaa ee gabadhaas hooyadeed iyadoo yariis oo yacis ay dhimatay, intaas anaa soo dhameysiyey oo soo koriyey. Qofka xunta iyo santan inuu horta qofka biniaadanka ee xumaantiisa iyo santiisa qofka oo sida horta ku fiican yahay.
Sax.
Gabadhaas konton nin waa soo martay, intan la hadlay, intan la waaniyey, intan wax walbeeta u sheegay, nacnaa maa xisaabana.
Sax.
Waxaan aad iska guursanay oo isku furay qabiil yihiinna oqoonay sidaasay leeyihiin joog.
Habare hadda ka hor guur may soo martay?
Guuray soo martay, haa.
Okay, ilmo Ilaahay ma siiyi?
Haa.
Maasha Allah. Marka hadda waa kaas tala marka walaahi waarid baa tahay. Hana haye, maxaa weydii rabtaa?
Haa.
Gabar wala hanaa muuda ku jirtaa, gabar walaashayaa kula hadli rabto.
Maama, mii maqashaa? Habar, mii maqashaa?
Habar, gabaraa kula hadli isla hadal.
Habar, mii maqashaa aniga? Aniga mii maqashaa?
Anaa u sheegaya, maxaa dhahe?
Waxaa leedahay codkayga I hope inuu soo gaaro. Mii maqashaa?
Anaa ii kaadi. Asaga wuxuu leeyahay, waxay tiri intaan ka dhalaay, asalaamu calaykum, intaan ka dhalaay oo Ilaahay subxaana qaadir ah nabad ii kala keenaya, guri ii kireeya ay dhaheen. Waxay dhaheen guri kuu kireemayne, gurigeena ku noolaaba. Odaygii soddonka dhahay saaka xataa waa wacne.
Haye.
Ayadana waxay ku tiri guri la iga fura ma rabi.
Haye.
Ma ku noolaanayi.
Haye.
Meeleyga waan ka shaqaysta haddaan rabo dhaqow baan dhahay, guri ii kireeya, anaa waxaan cuni waxaa cabo siibkiyaan ku qabaa intuu Ilaahay uurka adinka ilmaha adinkaan ii leeyahay.
Haa.
Hadda meermeerisii wara u keenay.
Haa.
Saaka Soomaali weyne gabadhaan gabar qolkeeda tagtay, waana iisii timid qol meeshaana wiil dadka caawiyo oo maxkamadaan tagay oo gabdho walaalay joogaanaya, gabdho kale oo ku nool kulligoodna wada maqlaayaan. Markii hore xataa lambarkaada iyo adigaba inay kusoo gelisa badda maba rabinba.
Haa.
Oo ninka iyo aabihiis basay rabtay.
Haa.
Gabar walaashay anaa waxay tiri haddaa rabtay inaad kiiskaada qabto waa inaa habreertaa lambarkeedana siisaa. Hooyada aabaa ma dhimanino, hadday runkaa taa waa inaa habreerta kusoo korisana siistaa. Waxay tiri ani uuraan leeyahay, ninkaasna way ii diiday, shalay way iga waanisay, anigii ninkii waan galay. Aan galay ma ilooga habaryartay. Hadda waa kaasa waxaan ahna aniga markan cunuga asoo nool maa ceejinaya dhahne. Waa naf nool soo maahan? Waa la ogaanaa. Marka waa kaas, saasaa lambarka ugu qaadnay.
Haa, maama, horta waa mahadsantihiin 100%. Aad oo aad waa mahadsantihiin. Darajana Allah idiin siiyey intaa soo qiimayseen, intaas in ka badan aa idinka filinayaa. Waxaanse idinga rabaa qofka biniaadankiina horta waalidkiisa maqlo oo waanada waalidkiisa maqlo oo iyadoo gabar ilaa 24 saac wareegta ay maxaa ku dhaha Xamar iyo xeeb meeshay rabta ay aado oo iyada isu taliso, horta maku habboonta?
Ma ku habboono.
Warayadan kala dhihin oo kala dhihin gurigaas intaasay kusoo dhamaatay oo kusoo kortay, iyada iyo wiilay ahaayeen waxaan soo koriyey. Wiilka reer uu leeyahay, iyadii maxaan ku dhahay intaasay dhan tahay. Wiil kaleeto iyada la dhashtay Xamar Muqdisho uu joogiya oo reer leh. Haye, inay walaasha u tagto way diiday, ilaakeeda inay tagto way diiday, raba maylo meeshay rabtay maraysaa saa wax gartama.
Sax.
Qofka inuu horta war maqlo oo ku fiican yahay. Naagni way diidsata, waana diiday, laakiin ninka horta xintiisa santiisa hala arko, qabiilku yahayna hala arko, hala lagaa soo doonto dadkaaga iyo ehelkaaga.
Sax.
Laakiin qof banaan laga helay, biri banaankii laga helo lagugu tuuraa sooma?
Banaankii lagaa hay walahi, banaanka lax walba meel ay sigtaa lagu garaaca, banaankii la birin lagugu tuuraa.
Haa, soo xigtaa.
Sax.
Hadda iyo midda joogta waxaan kaa rabaa horta adiga walaalay qabiilkee taa ii sheeg, meesha joogta ma ii sheeg.
Aniga anaa Bargidira ceer ayaan laa. Aniga waxaan ku nool Ex Control Afgooye.
Waa ka magaceyga Najmo Xasan aa lahaa. Najmo Xasan.
Najmo Xasan.
Aa. Marka aniga gabar TikTok ku nool, TikTok isaga jirtaana, TikTok bay iigu timid, dhibkaas ay haystee tiri. Gabar social media isaga nool oo samafalaa iska ah, qofka walaalkaa dhibkeeda gabadhaas iyadoo ooynaysa qol noogu timid. Marka dhibkaasi noloshaasay noo sheegatay. Nin bil'aadana weligeeda nin naagsi samanaaye, habar yar. Waxaana waxaa dhashay way kaama go'o. Fartaada xumaatana filfilq ma kaaga harayso. Walaahi hadda korkeeda, walaahi gabadhaas daartuwe gacmaheeda dhan waa iyada baarmiya nolol. Adigu uu nin bilaadan silici nolol waa iska gashay. Waalidkeedna waa adinka. Marka tale waa tii Ilaahay iyo gabar kaloo walaasheena way kula hadli rabtaa, Hanaa la dhaho, oo qurbaha ku noola, qadka igula jirto, WhatsApp ku jirto, adigo tele telefoon weyn kuguma arkin. Hanaa, maxaan dhahaa?
Habaryarta mii maqashaa?
Habar, hal mar gabadhaana kula hadlay, dhegeyso.
Mii maqashaa, habar yar?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mii maqashaa, habar yar? Ma ii maqashaa?
Maxaan dhahaa?
Ma isu karta inay maqasho. Ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaaya ku tiri.
Horta habaryar fiican baa tahay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo inta aad. Okay, dhegeys, horta habaryar fiican baa tahay, hooyo wanaagsan fiiri iga gaarsii Najm, waxaa dhahdaa habaryar fiican baa tahay.
Anii dhegeyso, habar magaceed, habar weli anii dhegeyso, waxay ku tiri habaryar fiicanaa tahay.
Waxaa tirahdaa habare soo dadaashaa tahay oo gabar soo korisay oo ilmo soo korisay, jazadaada jannada Allaha ka dhiga.
Sug, afka mobilka ku maqlootaay.
Mii maqashaa hadda?
Ani waa ku maqalnaa. Hani, maxaan dhahaa? Anaa la hadlaaye.
Waxaa leedahay hadda wixii waa gabadhi, waxaa tirahdaa waa soo korisay, adigaa waalid u ah, adaa hooyo u ah, adaa aabbo u ah, adaa wax walba u ah. Wixii hadda way dhaceen, gabadhii ninkii way guursatay, ninkii nishiinas.
Hani, hani. Hani, wax fiican ay kuu sheegi kartid.
Keenaa hadday qofkaas dadkeeda ay rabto oo ehelkeeda rabto
Bas diyaar.
Oo ehelkeeda rabto.
Okay, soo kaabarin. Hana waxay ku tiri hadday dadkeeda diyaar u tahay, ninkaasi warkiis inay iska dhaafto, baabuurkaas wiilkaasaan usoo dira, Buulo Barti joogo, wiilkaas soo raacdo, ha timaada meesha aan ku noolay ku tiri hani.
Waayahay, gabadha ma la dhibaatayna ku dheh, ilan bilow aadin baa leeyahay, waa alan karnaa saacadaha dambe.
Habar yar waaye, ee gabadhaadi ilmahaada waa isku heesee, soo maaha? Soo wiilashana waa ka dhicina in la dhibaateenin, soo maahan?
Maama, horta waxaa amarka kugu dhacaa qofkana daaweynaya soo xaqarisana.
Sax.
Qofka bini'aadamkeena intaan shaytaan intaan ka yahay wax ku dhacaa.
Sax, taleef cagtoos.
Gabarna waxaa layidhi ama gundarigeeda ama geeriya Soomaali la noqo.
Haye.
Horta hadda wixii waaba gashay oo waxay gashay hadda annaga calool daadatay banaan ma soo dhigayno, waa garatana.
Sax.
Laakiin waxaan kaa rabaa maantaas maad la aamini kara maaha, hayahay leedahay baabuurkii ma soo raacayso, adinka midiiga ogaana oo baabuurkii ma soo saaraysiin oo buulburka ma imaanay oo cagfar saaray maaha. Maalinka Ilaahay ka miyaada nabad iskeena wuxuu gurigiisa iyo kasidiisa hadday taqaana inuu gacanta loo qabana xukunka loo siinaa loo kori rabaa cunuga.
Okay, fatalka deert usii haddii ay korina deert guriga kale. Waxaan kuu sheegaa, waxay ku tiri habaryartayba hadday iga raali ahaato oy uurkaygana ee ogaatay haye i dhahdo, waa tegayay tiri Buulo Barde.
Oo aan lagu dhibaataynaynin.
Wiilka lambarkiinaa soo siinaya, wiilka xariira carruurta kusoo ogoo, adiga maamada ila hadlo, wiilka ha timaada, cidda rabta malahan cid warkaas hadda anigi iyada ma ogay, cid kaleeto hadda arrintaas og ma jiraan. Hadda wiilaan sheegaynin, gabar kalaan sheegaynin, maalinkaysa dhasho waxay go'aansanay inaan la laaminaa oon dacmado weliba oo ninka fasax ugu siinaa guriga.
Haye, la hadal gabadhaada. Hanaa waa maqlaysaa maho?
Haa, waxaad tidhahdaa cunuga haddaa annaga ku biilana maxaa dhacaya dheh.
Bacmadooba ku rida.
Hayo, ballan waaye, hadda habaryarta gurigeeda jooga Ilaa baabuurka oo kasoo baxaya Yuluf diyaar waa soo raaca, waa imaana.
Anaa kala idin siinaya.
Waa soo baxa markaa ku dhahay.
Waa u sheegaynaa.
Sheeg uurka misku ogeen.
Waa kugu biilaynaa mahaynaya dhahena.
Soo baaray, waa xanuunsanaa, matagay, badar ma cuneynin, uuraa leedahay. Markii leedhaca isdhaa hooyo ma kuugu ogo, iqro iska joog ilaa ay ka dhalaysa isdhaa.
Recommend do you think they're gonna punish her? Commentka igu soo qora.
Oo guri ilaa aa ka dhalo aa micnaha aa kireysto oo ii kireeyaan qol markaa dhalana cunugiisa ku saara soo baxaa rabe.
Punish her?
Haddana waa soo baxaa, waa imaanaa. Ani haddaa i dhahdo cid dhibaato ku gaarsiiyeysa mala, haddaa adi i dhahdo waa ku aaminsanahay, waa kuu imaanaa. Ballan iyo axdi, wallaahi ballan waa hooyo, wallaahi ballan waa hooyo, ballan iyo axdi waaye.
Nina.
Haa hooyo, haa hooyo, haa, haa. Haye, ballan waayo ku dhahay, miima kushid.
Samaacadda xir.
Haa hooyo, ballan waayo ku dhahay.
Dhag saar.
Samaacadda ha xirin. No. Samaacadda ha xirin, samaacadda fur.
Muqdisho joogaa dowra madaxa waa soo raacay ma
Haye, haye hooyo, diyaar waaye.
Maxaa kugu soo laabanaysa?
Laakiin maalinkaa gasho waa
Haye, ballan waa hooyo bis. Ninkaan dhan ii xumeeye, dadkaygii ugu dirimee wareeyo cunugiis, ballan waaye.
Haa maamo.
Najma, Najma. Noo sasab. Noo sasab inaysan gabadha waxaan ku dhibaato u geynin.
Saa. Saa.
Arrintan wayba dhacday, waxay amarkii dhacaan ku sano kaaweyn.
Saa.
Horta amarkaa amar dhacaawna.
Saa.
Nafta odayaada maxaan ku dhahaa, laga xaala maxaa laga tirtaa.
Saa.
Marka maama waxaa idiiga rabaa wiilkaasaan waca, haddaan waca qofka markaa idii taleefonka idiiga baxa waa waca, haddaan Muqdishoan jooga oo yiraa eeda gabadhaas ii soo qaadaan leeyaa, soo qaadaya warka iiga soo saar, baabuurka kusoo ogaaw in markaasaana baabuurka soo raac.
Magaceed?
Wiliyo.
Hooyo weli hooy, laakiin mid maa samaysid. Ilaahay horta intaas horta inay ayada gaarayso inuu horta cunuga nool noqonaya horta Allah og. Hadduu Ilaahay afar afloosh abshir kaaga dhigo gabadhaada, ayadana caafimaad qabto, cunuga caafimaad qabo, hooyo waaye, maa cunugeedana iska heysatid. Ayadana walaasheeya kula hadlayso, waxay tiri anaa ku biilayo noloshiisa hadduu ilaa gabar iyo wiil noqoto wax baraayo, caafimaadkiisa, caanihiisa, waxbarashadiisa. Haddaan kula ogaana ka waran anaga. Habareer, waxaa jirkeeda maka soo goyno, gabadhaada jirkeeda maka goyno.
Adiga ma jeclaan lahayd kudhi cunug in lagaa qaado?
Beri ka maalin dhasheeda intay dhihi lahayd hooyaday iga fogeeday ee gabadha iyadan uqdad isku beeri lahayd noloshiisaas oo bal ila bilaaw ah. Habareer macaanto, ha lagula ogaado gabadhaada jiirkeeda kusoo go-ayaaye. Habar weliya, waxaan ku dhihi lahaa isku heeso ubadkaada, gabadhaadii ubadkeedaba hadduu Ilaahayba gaarsiiyo.
Injirta igu kacday.
Marka hooyo weli intaasaan ku dhihi lahaa, ani gabadhaadaan ahay, waa kugu darsan karaa amba hooyadayaa tahay. Maanta cunug ani hadda maanta adigaas cunugaa dhasha haddii lagu dhaha keen, ma rabi lahayd?
Maama, cunuga dhalay inaan maxaan ku dhahaa meelo joogo ma jecli. Fiiri, cunug waxay kasoo tagtay oo 4 bilood, 6 bilood badanay doogeen safarka ninkii dhalay safarka sii soo tagtay oo maamiye ma garata.
Sax.
Haya, waxaa rabaa taleefonka iga qabo ee cunugaan soo qaad, anaa hayna xilkaa markaa meesha ku markaa guriga ka soo.
Sax.
Marka waxaasi waxaa lihi maa lagaa jecel yahay dadka meel lagaa neceb yahay markaa soo
Wallahi meel laga neceb yahay gashay. Sax. Haa wallahi, haa hooyo. Haa, bas waad. Hadda maxaan sameynaa hooyo? Haa, 4 bilood le waa 5 bilood u dhima dil nool yahay.
Afartaba hadday u dhalatay, Allah na gaarsiiyo. Waa iska
Hadda kiiskan maxaa lagu hanay, maxaa kusoo gunaanada kiiskan?
Sug, sug, Daahir Diini, sug, howlaa socotee.
Kala keeno Ilaahay maxaan ku dhahaa kuma dhigo, laakiin waxaas horta sideedaba waa la fiirsan. Gurguurkaada meeshuu galaysa waa la fiirsan, gurguurkaada meeshuu yahay waa la
Fiiri marka weli aan kula kaftame wiilka kale ee dhashay waxaa tiri hala ii keeno, kana waxay tiri bacmadooba ugu ridayaa. Ma qabiil marka wiilka kale yaa waay qabiilkiisa?
Maamiyo.
Kan yaa?
Maamiyo laa baadacdo.
Waa gibilkaada in adeerkaada jiirkaada miya?
Maaha, kasii ko fiiriya, ilmo kale soo dhashay, wiil laba gabdhood laba gabdhood dhashay ma
Sax.
Maxay jiraan Etoobiya jooga.
Ma ka wado adi hadda marka waayahe waxaa ka wadaa aniga qabiilkan jareerka camal.
Uma diidan, uma diidan, fiiri, uma diidan.
Haye.
Waay marka ugeynaysa?
Haye. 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 Haye.
Fiiri, fiiri, maamada waxaa ii weydiisa. Maama, mii maqashaa?
Ani.
Waxaan ku weydiiyey gabadhaanayto ilmihii kaleba waa haysatiine, gabadha cunugeeda haddaa u daynaysid annagaa kugu biilayna, cunuga u daa.
Waxay ku dhahday walaashay hanaa, waxay ku tiri ilmaha kaleba sidaa u rabtid kana u rab, anagaa kugu biileene, ha heysatee u daa. Jareerka Ilaahay jirkeeda kasoo beeray.
Haddii adika aad garateen waxa waa Islaam, haddaa adiku garateen idiima diidan, waa garasho, waa walaa, waa isqabsan karnaa.
Waa kula soo xiriireyna, anagana ma ka daba harayno.
Insha Allah waayahay, baabuurkaas oo saara cawadaan taleefonka weyn qadkiisii soo galaya lambarkiinana
I don't trust this older woman.
Cawadaan qadkiisii soo gala, waa kaasa.
Haye maamo, hani ma fasixi karaa?
Haa, waa mahadsanta ku dheh.
Haye hooy macaa, waa mahadsanta, Ilaahay khayra ku siiyo.
Haddaan ku baahno kusoo wacaynaa ku dheh. Ma lay maqlaa?
Bacmadoo baa galay tiri wallaahi.
Haa hooyo, waa ku maqalnaa.
Su-aal baan ku weydiinaya, habrintaa ma kulushahay? Habrinta aad ma isku aamini kartaa?
May, wiilasha maaragte, wiilasha inay ugu dirta le ka baqaa, saa'iday u kulushahay. Haddaay waxaan ii dhahay lambarkeeda mise maniisiinayay, waa ka cabsanay, ma waa cabsiya ka cabsaale waa.
Haddaba idhiga Daahir Diina ma joogtaa?
Ani inaa gabadhan waxay wadato been waa inaa idhahdiin le ka baqaa.
Waa joogaa, waa joogaa, idinkaan idinka war sugay hana baarti.
Daahir Diini, keeska marka aan rogrogo rogrogo rogrogo, horta gabadha habarirtada waa xoogaho waxaa ku jira difaac iyo cunsurinimo, oo waxay tidhaahday ninka cunuga markaa dhashid bac madow baan ku xirayaa, waxaan u geynayaa.
Anay idhahday waa ku bireena, wallaahi anay i dhahday.
Hadda habar anaga ku hadlayna, sugbal sug, Daahir ala hadla mudgal. Wax aniga markaan keeska rogrogo rog, horta habaryarta markii si aa u fiirisid way soo dadaashay, way kusoo tacabeeshay, iyadana la yaabi maayo systemka iyo dhaqanka iyo jaahilnimadii meesha ka jirta unbay ku dhaqmoysaa. Ma fahante? Waa meel lagu hogo lagu waa reer ba oo yaa kule waa Soomaaliya waxa jooga qabyaalada saacadan
Hadda marka gabadha waxaa lagu haystaa miyaa?
Gabadha waxaa lagu haystaa nin jareeray aroostay.
Gabadha waxaa lagu haystaa Hadda jareer iyo baadacadda maxay isdhaamaan? Soo isku mid maaha, laba iyo xir maaha.
Wax run wallahi wax isdhaama
Bay isdhabaan.
May dhabitaanka sukow.
Isma Isdhaama.
Aan maqalna Soomaali oo dhan wax isdhaanta ma lehe, jareer iyo mareexaan iyo Isaaq iyo waxa meesha bilo aadan Ilaahay abuuray oo naf geliya waa dadkan.
Soomaali waa isdhaanta. No, wareele, wafadalnaa bacdahum calaa bacdin, Ilaahay baa yidhi dadku ma sinna hadalka caleyh, dadkaa isku labin. Wafadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin, Ilaahay baa yidhi nebiyada hata isku darajo maaha, waa kala la dheeraysnaayeen.
Hadda maxaa fiir jareer waxay ugula dheersantay?
Hadda
Ii sheeg marka, ani adiga waa maante hanoola kala baxee.
Jareer adad waa jareer dad Ilaahay xaqiray wey, aan xuquuq lahayn, dal lahayn, deegaan lahayn, abtirsinya lahayn.
Ilaahay ma xaqirin, Ilaahay ma xaqirin.
Waa kurtum.
Meelay aayadda Qur-aanka ugu qoranta Ilaahay inuu jareer xaqira keen.
Dhegeyso.
Daahir Diin, ha fogaanin, soo laabo.
Hadda fiiri, annagu aakhira ma joogna, adduun baan joognaa, adduunkana Ilaahay dadka darajo Dhegeyso.
Maya, maya, Daahir Diin, waa ku jeclahay, soo laabo. Ilaahay aayadda Qur-aanka uu jareerta ku xaqira sheeg.
Dhegeysada hadda hadalkii kama baxaysid, maxaa sameeyaa marka?
Murmayna aniga adugu dhamaysa.
Daahir iyo Daahir iyo Hanow, anu waa idin salaamay.
Hadalkaaga dhamayso. Markaasaan
Muddan waa galay.
Iska gal adar gacli, dhegeyso, fiiri adigu animalka maarata waa kala darajo sarreeya, waa kala caqli badan yihiin, waa kala awood badan yihiin, waa kala laandheeraysan yihiin. Animalka laandheerahoodu waa libaaxa. East Africa laandheerahooduna Daarood Ismaaciil si toos, sababta odagaas.
Wallaahi jareer baa ka laandheeraysan. Soo soco, jareer baa ka laandheeraysan. Aduu raabtigay ugu diraya waxay galaa iska yar si fiican isoo fariiso. Niman laandheerayaal ah oo mutacalimiin ah oo Soomaali bantuyo ah oo dalkii dadka u taliya.
Marka inaadeeray muhiimadda hadalka muhiimadda hadalka
Ilaahow Siyaad Barre waa hadlaya, sug dhigay u kortee. Siyaad Barrow, ilaahow kuu naxariisay. Siyaad Barre hadduu noolaan lahay madad baa la yasi lahaa. Ilaahow jannada ku gey Siyaad Barrow. Siyaad Barrow, ilaahow jannada ku gey. Waa la wada sinee waagaas, ma haddaa la kala baxay? Ilaahay agtiisa lagu kala bixin. Ogaaw, jareer ahaw ama jileec ahaw, Ilaahay wuu ku wada abuuray, sanku neefluu kaa dhigay. Haddaa adiga bal adigu fiiri, waxaa leedahay waa ka laandheeraysanahay. Xanuunka haka xanuun markuu ku qabto isdawey.